Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaynu ku soo jiray kelimadii ahayd cismatu dami lmuslim. Waxaynu soo maray adilo badan oo ku saabsanayd ruuxa mu'minka ah ama muslimka ah dhiiggiisa xaaraamnimadkiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshuu ruuxa muslimka ama mu'minka ah ka joogo. Hadalkeenna bilowgiisii buu ahaa ee habeenaha dhowrkaa soo socda. Waxaa inoo raacay masaladii ahayd islaam iyo iimaan in la sharxo. Xoogow tilmaamo yar baan ka bixinnay. Waxaynu soo marray waxyaabaha ruuxa bini aadamka dhiiggiisu uu xaaraanta ku noqdo oo laba qodob ahayd, aydna waynu soo khulaasaynay. Waxaynu soo marray kufri iyo nifaaq, waxaan u jeedaa nifaaq iyo fusuuq iyo cisyaan, saddexdaa mas'alo tacriifaadkoodii iyo waxyaabihii ku hoos nabnaa ee xadulkabiira iyo sagiire iyo waa innaga xale noo dambeeyey. Hadda waxaynu gelaynaa alkufr washirk. Waxaan leenahay alkufru washirku waa aslu kulli baliyatin wa fitnatin fi dunya. Horta shirki iyo kufri balaayo kasta iyo musiibo kastoo dunida ka dhacday ayagaa aabbo u ah, waana dembi ka u weyn oo Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu caasiyo kufriga iyo shirkiguba. Macna alkufri fi luqa wuxuu ku dul wareegaya cala altaqdiya waasatri wa jaxdi annicma, wax la qariyo oo la asturo ama la daboolo ama abaaldhac ama la abaal xooro buu ku dul wareegahaya. Ninka zaarice beerleyda ah min xaysu luqa kaafir waa la odhan karaa, lianno maxaa yeelay abuurka ama shinnida ama firida waxaa tidhahdaba ayuu dhulka gelinhaya oo qarinhaya, asturahaya. Habeenka kaafir baa la yihahdaa min xaysu luqa, liannahu yasturu alashkhaas, dadkoo dhan buu asturahaya. Habeen hadduu gucur iyo waxba la arki maayo. Waxaa kaloo kufriga min xaysu luqa loo isticmaalaa wax kastoo ka soo horjeeda mahadnaqa ama abaalgudka, shukriga ka soo horjeeda, lianna nicmada iyo abaalka lagugu leeyahay hadaad ka abaal dhacdo ama aad jasaar noqoto abaallaawo ah, min xaysu luqa kaafir baa lagu odhan karaa, min xaysu sharcina waaba tahayba. Inahaas ayuu ku dul wareegaa min xaysu luqa. Ninka dagaalyahanka markuu si fiican u labisto oo hubkii iyo halmadkii iyo koofiyaddiisii wuxuu dhanba uu isku jufo, takafara bisilaaxi baad maqlaysa, hubkiibuu isku qariyo wey. Kafaarada asalkeeda maxaa la yihahdaa? Kafaaratu dihaar iyo kafaaratu lyin. Maxaa kafaaro loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey kafaara gudku wuxuu asturayaa dembigii ama dhaartii dembigeedii ama dihaarkii ismigiisiiba asturahaya, saasa kafaaro loo yidhi. Asalkii marka kama bixin. Markaynu soo gaabinno waxaan leenahay kufrigu cinda alculamaa laba u qaybsamaa. Macnaha koobaad waxaa weeye ama qeybta koobaad, maa yudaadu asla aliimaan, kufri iyo gaalnimo ka hor imanaysa iimaanka iyo islaamnimada aad sheeganayso baabi'inaysa. Iimaanka la sheegay waa maxay? Waynu soo mara aliqraar bima jaءa bihi Muxamadu sala allahu calayh wasalam tasdiiqan lahu wainqiyaadan lah kulan aw bacdan. Islaamnimadii iyo iimaankaadii iyo hoggaansankii aad sheeganaysay ood baabi'iso weeye si dhammaystiran oo kulli ah oo aan waxba aadan ka tegin aad u baabi'iso, u diiddo ama bar ka mid aad diiddo, kaasaana loo yaqaanaa alkufr alakbar. Nooca koobaad oo alkufr alakbar. Kufr alakbarna wuxuu ka hor imanaya oo baabi'inayaa aslu liimaan kulan aw bacd. Wa bicibaaratin adaq waxaan dhihi karaa kufriga akbarka waxaa weeyaan cadamu liimaani billah, cadamu aliimaani billahi wa biاlrusul wa bima jaa'at bihi. Marba haddii iimaan lagaa waayo iyo islaamnimo, gaal baa tahay. Marka iimaan la'aantaas ama jahli ha raaco ama shiki ha ku yimaado ama takdiib iyo beenin ha ku yimaado, isla weyn iyo kibir ha ku yimaado, ha kala qaadi. Asal waxaa aabbu ah kufriga akbarka waxaa tidhahdaa waa cadamu aliimaani billahi wa rasuulih, sawaء kaana macahu takdiibun aw shakun aw maxaan ku dhahday ibaa aw istikbaar aw icraad, waxba ha kala qaadin. Majmuuc lfataawa majalka 12aad 335 baad ugu laaban karta. Markaynu sidaan ahno oon dhahno kufriga akbarka waa cadamu liimaan, waxaa meesha ku soo gelaya nifaaqi akbarka waa ku jira, soo ma? Ila munaafiqa weyn Ee nifaaq alakbar ku dhacay muslim ma aha, mu'minna ma aha xaqiiqa ahaan. Waxaa kaloo soo geli alfusuuq aw alfisq alakbar waa ku jira. Kufrigaa weyn anwaac badan buu leeyahay marka la fiiriyo asbaabtu ku yimid, isagoo gaalnimada weyn ay tahay mahadhadeedu cadamu aliimaani billahi wa birasuuli wa birusul wa bilambiyaa, iimaan la'aan wey horta gaalnimada weyn. Laakiin iimaan la'aankan asbaabta keentay marka la fiiriyo dhowr magac buu kala qaadan karaa kufrigii. Kufriga koobaad culimadu waxay u yaqaanaan kufru takdiib, gaalnimo ku timid beenin aad xaqi beeniso diiday. Kufru takdiibna waa ictiqaad, inaad ictiqaadso kadib arusul fima habata canhum aw jaxdu sidqihim billisaan weeyaan. Kufru takdiib waa inaad aaminto ambiyadu iyo rusushu iyo Nebi Maxamedba inay been sheegahayaan. Horta iimaan la'aan baa too gaal baa tahay, laakiin gaalnimada waxaa kuu dheer oo gaalnimada waxay ku timid inaad xaqi beenisay. Kufru takdiib baa loo yaqaanaa. Takdiibkaa mid lisaani ah iyo mid ficli ah iyo mid qowli intuu waa noqdaay ee qalbi ah. Takdiibka qalbiga waa naadir lwuquuf fi lcaalam. Gaalku inuu xaqa qalbigiisa ka beeniyo waa naadir, waa yar tahay, haaliban maba dhacdaba. Laakiin asagoo garanaya waxaa inuu xaq yahay oo Nebi Maxamed run sheegayo oo ummadda khayr oogu baaqahayo, yuu haddana xaqii buu diidi, kibir buu la diidi, xasad buu la diidi, isla weynan buu la diidi. Waa yar tahay marka takdiibka qalbiga ah in bani aadamka laga hela atakdiib alqalbi oo kufru takdiib alqalbi aad bay u yar tahay. Maxaa yeelay ambiyadu waxay la imanayaan waxa iska cad weeye, iftiin weeye, waa dharaar, haadaa bayaanun linnaas wey. Ruux kastoo bini aadam oo xoogow rabbi caqli ah geliyey inay run sheegahayaan oy xaq ummadda ugu baaqahayaan oy iyagu yihiin dad wanaagsan oo khalqiga dadka u qiimo badnaa waa garanaya. Ee waxaa uun meesha keena, waxaa meesha yimaada inay markay xaqi gartaan gaaladu ay inkiraan xaqi, kibran aw xasadan aw itibaacan lilahwaa aw liltaqliid. Taasay u badan tahay hawshu. Waxaa taa kuu cadday suuratu Naml mise Qasas bay ahayd, falamaa jaa'athum aayaatuna mubsira qaaluu hada sixrun mubiin. Waxaa laga hadlayay Nabi Muuse iyo tolkii marka laga warramayo, Fircawn iyo qowmkii baa lasoo sheegay. Fircawn iyo tolkii waxaa leeyahay falamaa jaa'athum aayaatuna mubsira, aayaadka anigoo iska cadcad markay u yimaadeen oo wax caddaynaya, qaaluu hada sixrun mubiin. Ilahay baa ka jawaab, wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Inay kibirta rabba kuu sheegay been weeye waxay sheeganayaan ay ka leeyihiin qalbigooda ma jirto hawshaa qalbiga waa beentood. Way og yihiin inuu xaq ku hadlay Nabi Muuse, diinna la yimid, laakiin waxaa u diiday dulman wa culuwa. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Bal Nabi Muuse waa kii ku odhanhayay markuu Fircoon la doodahay, qaala laqad calimta maa anzala haulaa ila rabu asamaawaati waalardi basaa'ir wa inii la adunuka ya Fircawnu mahbuura. Kama niqaashin. Laqad calimta maa anzala haaulaa, aayaadkan sagaalka ah iyo waxyigan iyo diintan aan la imida khayrka inuu rabbi ka dambeeyo Ilaahay leeyahay hawshan, Fircoono waad og tahay. Waa og yahay, laakiin kibir iyo Nabi Maxamed waxaa lagu yidhi markuu nabigu dhibsaday Quraysh beenintay beeninayso ee ka soo horjeedaan ay gaashaanka u daruureen, qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluun fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. U fiirso, Nabi Maxamedo way og yihiin inaad run sheegayso, adoo yar bayba saadiq kuu yaqaaneen, adoo weynaadoo cirada ku taabatana warkaaba daa oo waxay rabbi kugu soo dejiyey beentood weeye, afka weeye, waxay qalbiga ma gaadhsiin la soco layidhi. Ee aayaadka rabbiga iyo waxyigan iyo diintan ay diidan yihiin. Abujahl waa kii yidhi reer Banu Haashim deeq baan ku tartannay, farasay rihaan baan noqonnay bu, xagga waxbixinta iyo magaca iyo deeqdaan ku tartannay, intay gowraceen iyo waxay bixiyeen wax leeg baan bixinay ba haddaan anagu reer Bani Makhzuum. Wuxuu yidhi haddana waxaan ku tartarnay geesinimo iyo halyeynimo iyo raggaa laska dhacasho, waa naga badan waayeen bu, geed ha laga hadlo, garta ha la gooyo, aftahanimo meel baan waanu garbadhac baan noqonnay bu, qurux iyo meeqaan iyo raganimo iyo magac adduun isku meel. Hadda waxay bilaabeen buu ihi cirkaadna looga warramhaya, annagu cirkiyaa nooga warramay bu ihi, hawshaa yeeli mayna bu.
Abujahl wuxuu uhi yeeli mayno reer Banu Haashim hadda inay fiilo xidhaan xagga cirka ah, marka marnaba maxaan qaadan karna maabu. Waa iska caddahay hawshu inay tahay xasad iyo xaqdiidnimo, adoo wixii garanaya inuu dhab yahay. Waa qur-aanku in badan waa caddeeyey, waxba kaga noqon mayno. Waxaan leenahay adugu qaybtaas inaad xaqi adoo garanhaya aad beeniso ama aad qalbigaba ka diiddo yaa kufru takdiib loo yaqaanaa. Wuuna yar yahaan kuhi atakdiib alqalbi waa yar yahay. Ee adduunka wax u badan waxaa waa jacdi, xaqa in la iska dhitiro. 114-tii qur-aankaan aqaana haddaad tirahda, maxaa ka adag baad tirahdeen? Kaa akhrismaya ka adag waa gaalnimo, kaa akhrisan maayo, iska ilaaliya, hawl udug culus weeye. Kufru takdiibkaas takdiib alqalbiga ah wuxuu doonama ha noqdee, ama takdiib ha noqde lisaani ah, ama mid ficli ah ha noqde, ama mid qalbi ha noqdee, qad yakuunu caaman wa qad yakuunu khaasan. Waxaan oga jeednaa diintoo dhan baad jumlatan wa tafsiilin diidi kartaaba. Nabi Maxamed nabi ma aha, kitaabkana kitaab rabbi soo dejiyey ma aha, baad soo in haadaa ilaa qawlun yu'thar baad tiri. Diintii baad jumlatan wa tafsiilan daar iyo daba waa diiday. Waxaan leenahay waa takdiib kulli ah mutlaqan. Takdiibka khaaska ah ama juz'iga ah qayb diinta ka mid a diiday. Waxaa tihi diintu waa fiican tahay, muslim baan ahay, waan soomaa, waan salaadaa, waan xajiyaa, waan cumraystaa, sadaqadaan bixiyaa, waan halgamaa, laakiin anuu yeeli mahaya, waxaan ku jirnaa qarnulcishriin baan ku jiraaye, gacan ha la gooyo yeeli mahayaa tiri. Kaafir baa tahay. Kufrigana waa maxay? Kufru takdiib. Laakiin macaam ba mise waa khaas? Waa khaas. Intaasoo qaybba waa noqdaa. Idan diintoo dhan inaad diiddana waa noqdaa kulligiiba, inaad qayb ka mid ah bacda maa habat aad diiddana waa noqdaa. Madaarij Saalikiin faahfaahinta ugu laabo, mujalladka koobaad 338. Waxaa in la xusan mudan kufriga takdiibka qaybta juz'iga ama khaaska ah markaynu marayno, ruuxa markaynu takfiirinayno ama gaalnimo lagu xukumi, faahfaahintu waa inoo iman doontahay. Wuxuu diiday waa inuu yahay wax ku sugnaaday qur'aanka binasin mutawaatir bidaliilin burhaanin qatciyin, waa inay ku sugnaatay ima fi kitaab illah wa ima fi sunna mutawaatira wa ima ijmaacu lmuslimiin. Xugum ku sugnaaday markuu beeniyo un baynu takfiirinaynaa. Hadday tahay masaladu masala qaabila lilijtihaad, masala khilaafiya ay tahay, ruuxa ku takfiirin maysid. Waad kala niqaashi, xaqaad u caddayn, waad naqdiyi inuu khaldan yahay baad u sheegi, haddaad doonto waad goyn gebigiisaba. Laakiin gaal baa tahay waxay u baahan tahay hawsha hawl ka culus bay u baahan tahay. Faahfaahinta waynu gaari doonaa. Inkaarka qaybta inkaarka la inkiro shareecada qayb ka mida la inkiro, ilan kufru takdiib baynu ku jiraay. Laba qaybood buu u qaybsamaa culamada agtooda. Alinkaar cinda alculamaai almuslimiin nawcaan wey, laba qaybood wey. Nooca koobaad waxaa loo yaqaanaa inkaaru takdiib. Inkaaru takdiib waxaan u jeednaa markaynu ka soo tagno takdiibkii kulliga ahaa ee diinta islaamka jumlatan wa tafsiilan baled inaga dah. Waxaan la rabnaa qayb diinta ka mid ah, xukun min axkaami shariica alislaamiya inkirideedu. Marka ruux inkirayo, inkaarka laba loo qaybiya. Inuu yahay nooca koobaad waxaa weeye inkaaru takdiibin. Waxaa tihi wix maba ogol, yeeli mahaysiisuba, waxba kama jiro, warna Ilaahay baa caddeeyey oo sunnaa ku sugnaatay oo muslimiinta isu raacay, war joog, yeeli maayo. Wa hada kufrun bilaa shak, midkaa gaalnimo cad wey. Sidii ruuxu inkiray isma min asmaa'i illaahi haabit fi kitaabihi wa fi sunnati nabiy wa fi ijmac almuslimiin kuntabi aw sifa min sifaatih wuu inkiray. Wuxuu yihi laysa lilaahi yad, ilahay gacanba ma laha bui sideeduba, laa xaqiiqatan walaa majaazan. Qolihii ashaacirada bimacna alqudra bimacna anicma odhanhay xataa ma aha. Ilaahay yad buu leeyahay taliiqu bidaatihi wa cadamatihi wa jalaalihi, sidii salafkana ma laha. Wuxuu yihi laysa lilaahi yad laa xaqiiqatan walaa majaazan, oo bal yadaahu mabsuutatan xaggeed geyn, waladii nafsu Muxamadin biyadihi. Waryadkan qur-aanka buu xaggeen ku wadaa? Waxba kama jiraan. Waxaan leenahay kaafir billahi alcadiim. Warkaa waa cadiya, laanna inkaarkiisu waa inkaaru takdiib, beenin cad iyo diidda qayaxan wey. Kaa waa mid. Inkaarka labaad waxaa weeye inkaaru ta'wiil. Ruuxii wixii macnihii xaqiiqiga ahaa buu inkirsan yahay, laakiin tafsiir kale oo kaada ahayn buu siinayaa masaladii, qaab kale u fasirhaya. Inkaaru ta'wiil baa loo yaqaanaa. Inkaaru ta'wiilku waa maxay? Ruuxu xukumkii ma diidano, Ilaahay inuu gacan leeyahay ama weji leeyahay Ama cilmi leeyahay ama maqal leeyahay ama arag leeyahay ma diidano. Dayib, masaladu inay sugan tahay ma diidano, laakiin wuxuu ku leeyahay wadaadow saad u qaadatay ma aha noocayo noocaas wey. Ta'wiil buu qac ka siinhaya, an laa yajxad alxukma laakinahu yu'awil. Kaas inkaaru ta'wiilka laba nooc weeye. Masaladan kufriga in si fiican loo fahma, faahfaahin badan kama gaadhna waa rabaa, leanno hawlo culus baa soo socda. Marka hadhow ninkii gebi dhaca asaga u taalla. Kan inkaaru ta'wiilka ah waa laba nooc. Nooca kood waxaan leenahay ta'wiilka iyo tafsiirku ku fasiray xukumka ruuxa iyo qaabku u leexiya aayadda ama xadiidka u luuqluuqay, ma ta'wiil lahu musawiq fi luga alcarabiya, wax luga alcarabiya lagu yaqaano aayaddu ixtimaali karto ama xadiidku uu qaadan karo oo macquulgala miyaa, mise waa kuturkutanaho wey? Inkaaru ta'wiilkii baa labadaa noqonaya. Ta'wiil lahu musawiq fi luga alcarabiya wayaxtamiluhu daahiru nas, midkaa gaalnimo ma keeno, gaalnimo ma keeno. Sida ta'wiilka ashaaciradu, Ilaahay yad uma ogolo. Aima alashaacira almutaakhiriin baan u jeednaa, wixii ka dambeeyey Abilmacaali Juwayni, qarniga afraad wixii ka dambeeyey, qarniga afraad laga bilaabay ilaa yowmina hada, musiibada halkaas ka bilaabatay, aafada ashaacira bartaas ka bilaabatay. Horaan xoogo waa yar kharibnaa, laakiin sidan waa dhaameen. Si kastaba noqotee, waxaa weeye waxay dhaheen Ilahay gacan ma laha, oo yaddan qur-aanka lagu sheegay ee fara badan ee qur-aanku soo celceliyey ee meel kastaba taagan ee Nabi Maxamed sharxay ee uu ku dhaaran jiray maxay tahay? Waxay dhaheen waa yaddu qudratin wa quwatin wa nicma wey. Waxaad dhihi bay dhaheen min xaysu luga, hebel anuu gacan ba igu leeyahay, hebel gacan ba igu leeyahay, bimacnaa gacan go-an baa ku agtaala hawshu ma ah ee waa maxay? Abaal ba igu leeyahay wey, abaal ba igu leeyahay, waxbuu ii qabtay wey. Hebelow abaallaa waa tahay, jasaar baa tahay, horaanna waxaa la yidhi nin bogsaday ballan furiye, alla ma waxaan gacan kugu leeyahay. War gacantanoo tan la sheegay bay dhaheen waxaa weeyaan middaas waa yadu nicmatan wa ixsaan. Midoo kale waxaad dhihi kartaa adoo wax badan qabtay ba gacantaydan kaga shaqeey. Waxaa laga yaabaa inaad kaga shaqaysay afka, waxaa laga yaabaa inaad talisay, waxaa laga yaabaa inaad u lugaysay, aad gacanba ku taabanin. Idan awooddaadii iyo qudradaadii mar baad gacantaada u tirin, waxqabadkaadii mar baad adinkaada u tirin. Idan waxay leeyahay imaa inaan dhahno yaddu waa qudra ama quwa ama nicma weeyaane, saad u qaateen salafu saalix aad u qaateenoo ma aha. Ta'wiilka nooca asagoo uu khaldan yahay oo baatil ah oon waxba sal ku lahayn kitaabka Rabbigay, walaa fii sunnati nabiyi, walaa ijmaaci almuslimiina aluwal aan sal ku lahayn, haddana dhihi mayna nimankii ashaaciraha gaala wey. Liannu ta'wiilka la yimaadeen maxaan leenahay waa ta'wiil lahu masaaq fi lluga wa taxtamilu bacdi dawaahir nusuus, intaas wey. Laakiin inuu baatil yahay meel kastaba ugu laabo, tadmuriyada soo qaad oo waasdhiya soo qaad, ayi kitaab haddaad doonto waxaad soo qaadaa naqd Cuthmaan bn Saciid Addarami kitaabkiisa, waxaad soo qaadaa alradd cala aljahmiya, kugu filan yakfi. Inaad waxaan rabaa nuqaadkun la fahmaan doonaya, hadda faahfaahin kama gaadho. Laakiin hadduu yahay inkaarkiisu inkaaru ta'wiil, ta'wiilkiisuna uusan ku lahayn laysa lahu musawiq fi lluga walaa yaxtamilhu daahiru lafd, maxaan leenahay waa kufri cad wey. Wuxuu ihi bal yadaahu mabsuutataani, yadaahu tatniyan waxaa looga jeeda alardu wasamaa wey. Ilahay labadiisa gacmood waa fidsan yihiin, dhulka iyo waxaa loo jeedaa iyo cirka, cirkuna waa fidsan yahay, dhulkuna waa fidsan yahay bu. Waxaan leenahay kaafir baa tahay, leannu ta'wiilkan aad la timi, tafsiirkan tafsiir aayaddu aqbali karta ma aha, luqa alcarabiyana wax lagu yaqaana ma aha. Warkadu waxaa weeye kitaab alla diiday, kaafir baa tahay wey, madaxa ka saar. Laakiin kii hore asagu muxuu ku badbaaday? Ashcarigaha macno macquula fi luga alcarabiya lagu yaqaano ayuu la yimid, wa in kaana baatilan min xaysu alxaqiiqa. Inahaasaan oga jeedaa sida ta'wiilka bacd raafida, idbaxuu baqara, waxay dhahan Caaisho wey, umuna Caaisha, idbaxuu baqara, neefka la gowrica umuna Caaisho wey, yakhruju minhum allu'lu walmarjaan, Xasan iyo Xuseen wey. Waxa noocaasoo kale ah. Wadaadkii suufiga la yidhi isagoo bodboodahay oo rokorokaynhayaa la yidhi maxaa u daliila rokorokayntan? Wuxuu yidhi idaa zulzilat alardu zilzaalaha wey.
Waxyaabaha noocaas oo kale ah, yacni waa diintoo la diida weeye, ta'wiil ma aha, tafsiirna ma aha, wax lagaa yeelina ma aha. Hadda kahor baa idinka sheegay, wadaad baan maalin ugu tagnay annagoo kooxa nasare garaacanay, baashi nasare la odhan jiray, durmaan aad u garaacahay, haween iyo gabdho yaryar iyo duqay iyo dhalinyaro 20 jir isdhex booda hayaan. Wadaad hadda qaadi ka ah, markii ugu dambeysay Qabdahare qaadi ka ahaa baa markaa la socday. Waxaan idhi, sheekhu, waxaan ma bannaanee naga dah, waxaan ma bannaano, Ilaahay ka cabso. 88-dii meelaha in ahayd baan u malaynaya taqriiban, ama toddobadii, 87-dii. Markaasuu yidhi, waa ii bannaantay, seef weyn buu sheekhu haystaa, yuu jeeni qaarsan yahay, baal aad u weyn oo xarxardhan oo alla yaab intay la egta. Wuxuu yidhi, Ilaahay baa ii banneeyey. Annaga waan yaabnay, waxaan idhi, war ninkan hawshan isdhexboodkii gabdhahan 20 jirka iyo 15 jirka iyo wiilashan isku marqaamahaya diinta bannaysa maxay ahayd? Kor buu fiiriyey, haddaad tiraahdaa daliil buu soo wadaa, daliilkaa sheekhu uu soo wada haddaad tirahdaa waxba ma aha, seeftaa kugu taalla meesha waad iskaga tegi. Cabaar buu sheekhu cir ka fiiriyey, wuu soo forsaday, wuxuu yidhi, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay baa na karsiiyey baan aan isku marqaano. Wadaadkii inaan sii murnaan dabacnay, markaa aragnay inuu indhaha xaydha ka bixiyey oo seeftiina uu gacanta la aaday, maan iskaga carar. Waxyaabaa noocaasoo kale ah. Wadaadka nolol baa igu dambeysay. Adugu si kastaba noqoto, waxyaabaa noocaasoo kale ah tawiil iyo tafsiir la qaadan karaa ma aha. Wixii markaad tafsiirayso eed aayaddii kaga leexan ama xaqi aad ku burburin, ayadoo wuxuu baatil yahay, haddana annaga waxaa nagaga badbaadi inaan ku takfiirino, aan ku gaalaysino, oon gabadha kaa furro oo dhiiggaada banaysan, waxaa nagaga badbaadi ta'wiilkaas inuu masaaq ku leeyahay luga alcarabiya bilisaanin carabiy, ila qur-aanku weeye iyo diintu inuu ku leeyahay, naskuna uu ixtimaali karo, walow ixtimaal baatilaba ha noqdee. Ayib, laakiin waxaaban jirinba lagaa yeeli maayo. Aad waxaa hawsha u faahfaahiyey ninka loo yaqaan Ibnu Cuthaymiin kitaabkiisa Almajmuuc Uthamiin, mujalladka labaad, 63. Kufrigaas almuhim waa kufru takdiib, oo qaybtiisa dambe ahayd takdiibka juz'iga ana aan laba masalo ku geliyo, oo ah inkaarku inuu laba u qaybsan, inkaaru ta'wiilin wa inkaaru takdiib. Ta'wiilkan laba usii qaybanay oonu nidhi ta'wiil lahu musawiq fi luga alcarabiya wayaxtamilhu daahiru lafd, iyo ta'wiil aan lahayn sal iyo raadba. Kufriga labaad waxaa weeye kufru shak. Diinta waad ka shakisan tahay, shaki baa ku galayba. Suurat Alxujuraat akhri, uma lam yartaabuu baa meesha ku jirta. Shaki waa inuusan gelin, war diinta maysan xaq ba ahayn, gaal baa tahay. Marba shakiga hadduu kugu sugnaado oo qalbigaada galo kuguna raago, waxaa weeyaan muddo kula joogo, gaal baa tahay. Haba ku hadli haddaad doonto, afkaada uusan ka soo bixin, ha ku dhaqmin. Marba hadduu qalbigaada galay inaad ka shakisan tahay diinta islaamka, waxaa tahay kaafir baa tahay, waxba haslugoyni wey. Ayib, idan kufru shaki waxa wey ataradud wa cadamu aljazmi fi amri rasuuli bitasdiiqin walaa takdiib. Wadaadadu asu taasay ku fasireen kufru shak. Waxay leeyihiin waa in aad qoobgariir ku jirto, barrin calayn, gabi dhac, ma runba ma beenba, nabigu ma xaqba mise ma aha, diintu ma dhabba mise baad ku jirta, misana baad ka dhammaan la'da, qalbigaadii baa rogrogmanhay, ilaa inaad iimaanku ku dego oo duxood fadhiisataa la rabay. Kaa kufru shaki baa loo yaqaana, waa ataradud wa cadamu aljazmi fi amri rasuuli bitasdiiqin walaa takdiib. Iyo wuxuu la yimidba Madaarij Saalikiin oogu laaba safxadii hadda aan kuu sheegay. Idan sidoo kale kufru shakigu wuxuu noqon karaa caaman wa yakuunu khaasan, inaad diintoo dhan ba ka shakisan tahay, nabigii iyo diintu la yimid iyo xaqnimadii iyo Ilaahay dhabnimadiisii, wax o dhan baad ka shakisan tahay. Waxaan leenahay waa kufru shaki caam kulli ah. Wuxuu noqon karaa waqad yakuunu khaasan asaguna, diinta inteeda kale waad rumaysan tahay, laakiin xugum axkaamtii diinta ka mid a, sifa min sifaatihi ka mid a, ismi min asmaa'ihi ka mid a, diinta qayb ka mid ah, caqiide iyo camalba oo sugan biijmaacin aw binasin mutawaatir ku sugan, khilaafna uusan ku jirin, baabaad ka shakisan tahay. Kaasna asna waa midkii juz'iga ahaa wey, kii juz'iga ahaa wey. Kulli waxay iskugu iman hayaan, asaguna waa gaalnimo. Kiisa juz'iga ah si kii horeba uu ahaa, kii juz'iga iyo kulligaaba gaalnimo wey. Waxaana haaliban keenaa inuusan ruuxa diinta fiirinin, dhegaysanin, baranin.
Leannu asagoo iska boocbooc oo hubac ahaa yaa mid nasraani ama kiristan ama mustashriqa ah oo shubhaad badan baa maalin heli, kaniisad bugole xoogow baa lagu furi, asagoo shakisanoo dhiidahaya ku iman haya. Hadda ka horba waa waxa noo yimid 2 sano 3 sano kahor taqriiban Nairobi, wadaad xanuunsan, ninku wuxuu ma hadli karo, dhidid baa ka iman. Wuxuu lehi, sheekhow, naftiiba ay haysa, waxbaan rabaa inaan idiin sheego, ceebaha ceebihiinna inuu Rabbi asturo, ceebteeda astura, ha ay sheegina. War waa sidee? Hal saac buu arar ku jiray, suu usoo ararhayay muqadimaad u waday iyo hordhac. Yaa wuxuu yidhi, salaaddii markaan tukan hayay iyo markaan wardin hayay iyo bahalka shaydaanaba meeshan ii taagay. Saddex ilaah baa jirta buu ilahay. Inay saddex ilaah jiraanna waxaa u daliil ah qowluhu tacaala: qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaasi. Ragga ila jooga inay fadhiyaa qaybo ka mid a laga yaaba. Wuxuu leeyahay buu, rabbi naas waa ilaah gooni ah, la socorta. Ilaah naasna waa ilaah kaleoo dadka qaarkood xukuma, maliki naasna mid kale wey. Inay laba ilaah noqdaanna waa macquula, la soco buu ilahay buuri. Say ku noqon karaan? Laa ilaaha ila Allah waa mid, Maxamedun rasuulullah mid wey. Annaga waxaan ku hadalla garowe adu muddaa ninka waaninayna qur-aan baan ku akrinay, wuu caafimaada waagi dambe isagoo fiican ba arkay. Almuhim waxaa weeyaan shikigu wuxuu kuu galahayaa haaliban ku yimaadaa in aadan diintaba aqoon u lahayn, danaynin barashadeedii, aadan daliilka sharciga afirin. Ayib, waxaa mudan laakiin in la baraarujiyo, tambiih mudan markaad marayso kufru shaki maraysaay. Shikiga aynu leenahay waa gaalnimo weyn, diintana lagaga bixi, ama mid ha noqdo mid kulli ah ama mid juz ha noqdee, waa shikiga qalbigaada degay wey, qalbigaada degay. Laakiin midka yare shaydaan adoo tukanaya laga inuu dhaho, ilahay horta yaa abuuray, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, wuu kaa cararhaya. Waswaaskaa yarka ah iyo khataraadkaa qalbigaada kusoo dhacahaya, xaggana aan qalbigaada fadhiisanaynin, een degaynin, eedan go'aansanaynin, kaa asaga ah gaalnimo ma keeno. Bal nabigu wuxuu uhi waaba iimaan dhab a kaas, inuu shaydaanku ku weeraro, xaggana adigu aad diiddo, iska anfido, wixiina afkaada uu soo mari waayo, xaggana aad aamini weydo, waaba islaamnimo. Daaka sariixu liimaan. Ee kufrigu shakiga musiibada waxaa weeye in shakigu intuu ku sii galo wixii aad tidhahdaba show diintuba xaq ma ah, diintu hadday xaq tahay maxaa muslimiinta loo baabi'inaya hortadeeduba meel kasta maxaa eber loogaga dhigahaya? Qolihii maxaakimta hadday muslimiin ahaayeen maxay axmaaradu u jabisay? Aniga ma jecel had iyo goor inaan un cirka idin wade, amhiladu waa inay noqoto amhila waaqiciya. Qarnigii 21aad baynu maraynaa mise 20aad, inuun qarnigii koowaad ee xilligii Nabi Maxamed laga hadlaa hawl meesha ku jirta ma aha. Waxaad arkaysaa ku kule hadday ahlu khayr yihiin oy ahlu tawxiid yihiin, maxay axmaaradu casar u martay? Maxaa ambiye loo laayay? Xaqu hadduu awoodda maadiga kala adkaasho xaqu ku xidhan yahay, ambiyaa la gowracay, maxaa loo gowracay? Ambiyadu maxay ahayd? Ambiyaa la gowraco qur-aanka laydinku sheegay. Wuxuu nabigu fi saxiixayn idinku sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi maalinka qiyaamo inuu iman doono ambiyo iyo rusul aan cinda rumaysan jirinba. Nabi la diro, ummad loo diray, isu diinta ummadda ugu dhawaaqahayay, u gaadhsiinhayay, ruux macahu waaxid aw ithnaan, waannabiyu laysa macahu axad. Waxaan dhahaynaa nabigu waxaa ka khaldanaa barnaamijka dacwada loo gudbiyo, traininka wax loo bixiyuusan aqoonin, waxbaa ka jaban, wuxuu u baahanaa inuu gaalnimo wey. Haddaad saa tiraahdo dacwada in lagaa aqbalay, in lagaa yeelo, guushu inay ku raacday inaysan ku raacin miisaanku ma ah. Miisaanku waxaa weye wuxuu Rabbi kuu diray intaad ka awooda qabo. Fataquu llaha ma statactum fainamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Adu waxaa kuu yaalla waxaan iska daabaa la iska daa. Halgan baa lagu dhihi, halgan guushu hawl adig kuu taallama. Miisaanku iyo midhuhu in sidai calmaaniyiinta iyo maadiyiinta wadaaduhu maanta u fikiraan musiibo wey. 10 sana la wada hawsha, 20 sana socdo, 30 sano, maxaa midhoo la hayaa? War maxaa midhoo la hayaa? Kufri wey. In xaq miisaanku uu noqdaay, maxaa midhoo la hayaa? Miisaanku uu noqdo khaladki jira hala sax sax wey, taana ma diidanin. Laakiin inaad sidii calmaanigii, maadigii, shuucigii, qowmigii aad tiraahdo maxaa midhoo la hayaa, war hawsha midha kuma xidhnee. Wixii aanu ku wadnay Iyo mabda aynu ku dagaalamaynay iyo ummadda waxaanu ugu yeedhay ma saxnaa mise wuu khaldanaa? Aan isweydiino. Ummadda haddaynu baatil loogu yeedhaynay halaga noqdo, haddii xaq loogu yeedhay, wanaag loogu yeedhahayo, wanaagga waa in lagu dhinto ilaa Soomaaliya ninkuu dambeya u dhimanayo. Labadu waa in hawsha la kala fahmo. Isweydii, ma xaq baad ku taagan tahay mise bakti iyo baatil baad ummadda ku hogaamin? Hadday jawaabtu jawaab saxan noqoto, ku dhimo. Hadday khaldan tahayna ka toobadkeen. Laakiin maxaa loo guulaysan waayey, maxaa loo jabay iyo maxaa kan u noqotay iyo sheekada raqiiska ah ummadda yaan lagu lugoyn. Muhiimadda waxaan u jeedaa kufriga shakiga ee diinta aad kaga bixi ee weyna gaalnimada ah waa midka qalbigaada fadhiistay kadibna kugu keenay iimaankii iyo diinta inaad ka shakido. Laakiin waswaaska iyo xadiisu nafsiga iyo khataraadka yartee kugu soo dhacay haddana aad diidayso, kaa asagu diinta lagaga bixi maayo, gaalnimana ma ah. Fii Saxiix Muslim aad garanaysaan, waxay Nabi Maxamedow, saxaabada nabiga u soo dacway, waxay Nabi Maxamedow, mararka qaarkood waxaan dareennaa wax afka aanan soo marin karin oo inaan dhammaanna aan ka xigin inaan sheegno afka annaga uu soo maro. Nabi wuxuu uhi hawshaa ma dareentanaa? Daaka sariixu liimaan. Yani shaydaankiiba waswaas kugu abuuray. Abu Hurayra wuxuu ku yidhi waxaa laga yaabaa hadhow inuu shaydaanku yidhaahdo adduunkan yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Waxaanoo khalqi yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Horta ilaahayga asagu laftigiisa yaa abuuray? Halkaa markuu gaadho fastacid billah ba nabigu uri, fastacid billaah ama falyastacid billahi walyantahi. Xadiisku waa garanaysa. Shikiga yarkee noocaasa ee qalbigaad aan degaynin diinta lagaga baxo. Ubay ibnu Kacab, nin ummadda ninka qur'aanka u yaqaanay buu ahaa. Qur'aankii uu yaqaanay nabigu baray ayuu maalin soo masaajid ku jira, waxaa nin qiraa'adiisi qiraa'a ka duwan akhrinay. Cubadu u bodo wuu qabsay, wuxuu yaa kuu sheegay qur'aanka? Nabi Maxamed baa ii sheegay. Isagoo kiiba haysta ku kaloo arka qur'aanka akhrinaya, qiraa'o saddexaad buu ku akhriyey, kiina wuu ku dhegay. Wuxuu yidhi kaxeeye, anigu saasa qur'aanka la ii baray, anaa idinka aqaanay, hawlahan idinkaa samaystay. Qur'aanku halkaa qira'a wey, ina mariya. Nabigaa loo tegey. Wuxuu yihi Ubayu barota ragga sii daa, waa wuu sii daayey. Sheekhow bal akhri adugu qur'aanka aan ku baray. Wuu ka sii daayey. Nabig wuxuu yihi axsanta, meel fadhiiso. Aduguna wuu akhriyey, axsanta. Ubayow badna aduguna akhri, axsanta. Ubay wuxuu waan shakiyey. Shaki markiiba waxaa qulub yidhi buu idhi walaa id kuntu fi ljaahiliya, xilligan jaahiliga aan gaalka ee mushriga ahaa, shiki aan diinta aan igaga jirin baa saacadda iga galay buu diinta iyo qur'aanka. Nabi Maxamed wuxuu arkay buu inaan xanuunsanahay, waa nabar baa i gaadhay. Nabigu intuu isoo dhoweeyey oo xabadka iga garaacay yuu yidhi buu ihi qur'aankan 7 axruf baa lagu soo dejiyey, ummaddayduna toddobada axruf qaabkay u akhrido waa u fasaxan tahay, diintu waa diin muyasar ah, say u akhriyeen waa saxan yihiin, adna waad saxan tahay, adna kulluhaa kaafin shaafin sucaal la yidhi. Markuu tegey Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay fi saxiix, waad garanaysa xadiidkii ahaa Ubay ibnu Kacab baa nabiga la yidhi lam yakun ku akhri, suuratu lam yakun ku akhri baa la yidhi. Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay waxaa loogu akhrinhayaa dareenkii maalinkaa gale laga daweynhaya. Nabi Maxamed baa yidhi Ubayow, Ilaahay wuxuu amray inaan suuratu lam yakun kugu akhriyo, suuratu lbayina aan kugu akhriyo. Wuxuu yihi Nabi Maxamedow wasamaani, Ilaahay ma wuxuu ku yidhi asxaabtada ansaar iyo muhaajiriin ninkaa doonta suuradda ku dul akhri, mise Ilahay waa magac dhabo? Wuxuu yidhi Ubay ibnu Kacab Alansaari ku dul akhri. Wuxuu yidhi bal samaaka, Ilahay wuu ku magac Ubayi buu yidhi, fabaka faraxan lilah. Ubay waa ilmay, waa ooyey. Lam yakun baa lagu dhammeeyey. Ibnu Kasiir wuxuu ku leeyahy waxaa ku jira qayb lagaga hadlaya kitaabka Rabbigay, fiiha kutubun qayima yatluu suxufa mutahara. Idan maadaama suurat lbayina usuushay taqriiran waxaa ka mid ah Nabi Maxamed inuu nabi yahay, qur'aanka asaga uusan shuqul ku lahayn, waxyi loo soo dhibay uu yahay, gudbi la yidhi hawl Rabbigay tahay, yacni ihbaatu alrisaala wa ihbaatu alqur'aan wa kownuhu min cindi illah baa suurat lbayina ku jira, waana suurad koobanoo yar. Kadibna masiirka iyo ma'aalka kaafiriinta iyo gaalada baa la caddaynaya. Waa suurad khatara, saasaa nabigu Ilaahay u magacaabay buuri. Idan waxaanu oga jeednaa almuhim shikiga yarka ah ee daqiiqadaha ama daqiiqada ama sinkiga biriqda ee ku maraya shaydaan ee balaa ka dambeeyaan, xaggana aan kugu duxaynin kugu degaynin, gaalnimo ma keeno, bal iimaan wanaagsan wey. Ayib, midkaas waynu ka baxnay. Waxaa inoo yimid kufriga saddexaad, kufru libaa, waa kufriga isla weynanka, kufriga boqorrada wey inta badan, nimanka saldanaadka haystay iyo boqorrada ka galo wey inta badan. Ibaagu waxaa weeye adoo garanaya shayga inuu xaq yahay, dhabna yahay, ma beeninaysid, laakiin waad kala weyn tahayba.
Waxaad leedahay hadday xaq tahay wuxuu ninka sheegay waa wanaagsan yahay, laakiin agoonkan yarka ah intii loo keenahayo ma raggan waaweyn maqaawiirta Qureysheed xaggee laga mariyey? Ganacsatadii ganacsta xaggee laga mariyey? Reerkii reer hebel ee dhumcda weyn laandheeraha markii inan gumeedkan xaqa la siinhayo bala soo taaganta. Nimanka shalay mooryaanta ahaa marka annaga maanta sheerdiid noo annagaa yeelayn. Warka waad fahanteen bay la tahay. Almuhim taasoo kale wey, waa saas. Waxaad ku qosay sheekada kolle anu garan maayo. Kufr libaa markaa wey waa alimtinaac can alinqiyaadi lilxaqi aladi jaءa bihi Muxamed wagayruhu min arusuli xasadan wa kibran aw khawfan aw maxabatan lidiin alaabaa'i aw ligayri dalik min almawaanic. Almuhim, kufru libaa waa xaqi inaad rafdiso, diiddo. Waxaad u diidina, waxaad u diidaysaa imaa xasadan sida yuhuud kufrigeeda oo kale, kibir iyo isla weyn sida Quraysh warkeeda oo kale. Qaaluu lowlaa nuzila aw unzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim. Nin reer daa'ifa maa la keenay dheh. Haddii la waayey oo reer Thaqiif iyo Hawaasin halkaa ka yimid, haddii la dhumcweydan Qureysheed nin weyn oo la yaqaano oday ah, sayidu hadalwaadi, ma hawsha la soo saaro? Wiilkan agoonka ah ee aabbihii asagoo ur ku jiraba geeriyooday, hooyadiina isagoo yarba ka dhimatay, awowgiina ka laqmaday, een shilinba haysanin, xoolo aan lahayn, ninkan qur-aanka waxyi nicmadan rabbi xaggee hawsha hawla yeeli may dheh. Ilahi wuxuu ihi: ahum yaqsimuuna raxmata rabbik. Ila maogta nubuwadu iyo risaalo waa raxmad. Cabda min cibaadina aataynaahu raxmata min cindina, hadihi araxma hiya nubuwa. Idan naxariista ilahay baa bixinaya. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina maa kunta tadri ma alkitaab. Ruux hiya waxa weeye aliimaan walkitaab iyo nubuwada wey. Almuhim, naxariistu idinku ma qaybisaane, kibirka intaad iska daysaan isdhiibaa lay. Waa tay eedaan weeye Quraysh. Waxaa kaloo sidaa eeday qowmu Fircawn, suurat lmu'minuun. Maxay aayad isoo qabtaa? Walaqad aataynaa muxuu ahaa aayad wa qowmuhum lanaa caabuduun, aayadeed baan rabaa. Fastakbaruu faqaaluu libasharayni milna waqowmuhuma lana fakadabuuhuma fakanuu min almuhlakiin. Idan waxaan rabaa, waxaa ka horreysa kibir baa meesha ku jira. Waxay dhaheen labadan wiil libasharayni milina, laba basharo annagoo kale, waa Haaruun iyo Muuse ujeedaan, laba wiiloo annagoo kaleo bashara, haddana tolkood oo Bani Israa'iil annagu aan gumaysano inoo khuduucsan yihiin, miyaan diin ka qaadanaynaa? Wa qawmuhumaa lana caabiduun bay dheh, ay khaadicuuna wadaliiluun lanaa baa loo jeedaa. Idan tol hadday wax tarahayaan tolkood baan gumaysanaaye, iyagu maxay sheegahayaan? Waa kibir isla weyna wey. Idan marka maadaama kufriga Qureysheed kibir iyo isla weynan uu ahaa, kufrigii qowmu Fircawnna uu saa ahaa, rabbi marba isku cadfay. Suurat Muzammil in ayad baan filahayaa: inaa arsalnaa ilaykum rasuula shaahidan calaykum kama arsalnaa ilaa Fircawna rasuula facasaa Fircawnu rasuul faakhadnaahu akhdan wabiilan. Waa lasku qabtay. Waxaa la nabi Fircawn baan rasuul u diray, rasuulku waa beeniyey, cadaab daran baa qabtay. Idinkuna iska jira wey, isku cudur baa tihiin, kibir iyo kibir baa idin haya. Qur-aanku dhaqanka waa yaqaana, marna inuu kooni cudurra u kala qaada, marna isku qabto dhaqan u yaqaana wey. Si kastabaa noqotay, xaqi inaad diiddo ood u diiddo xasad, amaad u diiddo kibir isla weyni, amaad u diiddo ka cabsi ruuxaad ka cabsanayso. Waan islaami lahaaye, waxaan ka baqahayaa in ay shacabku iga kala dareeraan. Waa kufrigii Hiriqle wey. Hiriqle inuu Nabi Maxamed nabi xaqa yahay, diintooda dhabta wuu ogaaday. Marka wuu tijaabiyey, wuxuu yihi: hadday tolkaa iyo dowladdaada iyo shacabkaada kugu raacaan diintana isla qaata, isla islaama, hadday kugu diidaanna haddii meeshaan lagugu dilin. Maalin buu dhaha laisku yimaado wasiiradii iyo balabaadkii iyo malaaqyihii iyo wabaradii ugaasyadii kulli isku yimaada buur. Meeshan wey inoo soo xidhaba, albaabaha lasoo xidha buur, kulli waa lasoo xidhay, korkaa lagu quflo. Wuu khudbay, wuxuu yidhi: anugu waan islaamay buur, diin baan qaatay, nabigaasay risaala iiga timid, haddii inaan u lugeeyo oon isdhibnoon hogaansanoon islaanaan rabnaa ee ka warrama. Nimankii intay kala boodeen oo ay xanaaqeen bay ooda jebiyeen. Markay yaaceen albaabadu xidhan bay tageen, asaga isku soo majireen.
Intaysa soo gaadhin bal u kaadiy, ii soo celiya ragga, bal u kaadiy. Markuu arkay inaan laga yeelaya, wuxuu uhi yaan kursigana ayaadan waaye, xaggan ayaguna aysan ku dilin. Wuxuu ihi waxaan hijaabinhayay diintiinna iyo islaamnimo ee saad uga adagtihiin diintiinaan fiirinhaye. Rag rag dhalay bila sharafeed Nobel Prize buu u qaybiyey. Igama ahayn buu ihi inaan islaamaha isdhiibe, waxaan eegahayay saa diintiinna ugu adagtihiin aad ugu dhimanaysaan. Rag rag dhalatii waa fasaxantii. Markaasuu saxaabiga dhambaalka u geeyey, fariin soo raacay, wuxuu ihi u sheeg Nabi Maxamed ugu salaan una sheegay inaan islaamay. Wuxuu ka baqayaa ciidamihii socday muhaajiriin inay soo galaan iyo ansaaroo socota, niman la karhaya ma ahe. Marka wuxuu rabaa tolkiina wuu ka badbaaday, ciidanka muslimiinta inuu ka badbaadana wuu rabaa, waana beenti. Laakiin intuusan imaninba Jibriil baa u warrama oo la yidhi waa beentii, la soc Nabi Maxamedow, Muuse islaamin. Saxaabigoo dhambaalka wadaa yimid, nabi wuxuu yihi kadaba caduwullah inahu cala nasraaniya. Been buu sheegay cadowga Ilaahay, gaalnimadiisii buu ku jiraa. Wadaadday ka hoos baxuu yihi Hiriqla waa islaamay dhan, hoostu ka islaamay bacd alashaacira, Ilahay u sakhiro. Ayib, si kastaba noqoto waxaan leenahay waa inaad islaamnimadii diintii diiddo xasadan aw maxabatan aw khawfan aw taqliidan lilaabaa. War dhammaaday wey. Waana kufriga Ibliis, ilaa ibliisa istakbara wa kaana min alkaafiriin, ilaa ibliisa aba. Ayib, anu'minu libasharayni milina wa qowmuhuma lana caabiduun in antum ilaa basharun miluna. Yuhuud kufrigeeda muxuu ahaa? Kufrulibaagana uu ahaa. Ansaar iyo Aws iyo Khasraj waagi hore waxay ku waabsan jireen weligiin bes waala, nabi baa iman doona, xilli dhow buu soo bixi doonaa, markuu soo baxaanu rumayn doonaa, kadibna idinku gaalaatina waa idin jari doonaa. Ilan yuhuudnimo la gumaysto waxay ahaayeen xulafa oo dhaqan iyo sheegatay ku ahaayeen, Ansaar bay u qaybsanaayeen, xulafay ku ahaayeen. Ansaar Ilaahay baa dee iimaan la doona. Markuu Nabi Maxamed soo baxay durbu waa iyaga yaacee, nuqabe iyo caqabe iyo hawlaha ka dhaceen wada islaamiyan. Yuhuud wayba xanaaqdayba, waxay dheheen intaasoo sano, kumaan kumo sano unbay diintu ku soo socotay ul reer Bani Israa'iil oo ambiyadu reer ka soo baxaysay, nabigana Carbeed annagu kuma jiraba. Falama jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falama jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih falacnat llah cala alkaafiriin. Idan waa caddahay, taas waa ku badantay adduunka. Si kastaba noqotay, hada alkufru yaduuru cala alimtinaaci waaliibaa'i aw cala alkibri walxasadi bima caraftahu min alxaq. Warku waa dhan yahay, waxaa mudan in la baraarujiyo kufru liibaa, kufru limtinaacna marar badan baa lagu idlaaqa. Haddaad diinta qayb ka mid ah aad iskala weynaato ama aad diiddo ama diintoo dhan ba kaafir billahi alcadiim baa tahay. Shay diinta ka mida macluum min addiini bidaruura ah, binasin mutawaatir aw biijmaacin ku sugnaaday, haddaad iskala weynaato ama aad diiddo, waxaan leenahay kaafir baa tahay. Ayib, laakiin adoon diidanayn oo rumaysan shaygii inuu xaq yahay, waajibna kugu yahay, haddaad ka tagto ood la iman weydo, sida salaaddii iyo zakadii oo kale, ayadna inay kufri tahay baa loo badan yahay, waana ijmaacu saxaaba. Taariku salaad kaafir wey, wakadalika maanicu zakaati kaafir wey. Ayib, ninka weliba diida ku dagaalama kaafir wey. Ninkii laakiin asagoo fardiga ama labada ruuxan intay diideen xoog baa looga qaaday, diintan iskaga jirhaya. Laakiin daa'ifa mumtanica isla hadday dhahaan anagu zaka bixi kuna dagaalamaan, murtadiin wey cala araajix min aqwaali ahli cilm. Kufriga afraad kufru licraad baa loo yaqaana. Waa kufri ku saabsan ka jeedsi diinta aad ka jeedsanayso, dhagba jalaqumadaasi nib war xaqan la sheegaya maxaa kaa qadiyey, nabi baa la sheeg sheegaya taagantahay. Idan waa maxay? Waa altawali alcaam waasuduud can alnadari fi diin illah. Nabi Maxamed diintiisii iyo sharcigii dhagba jalaq u siin maysid, dhegaysan maysid, baran maysid, dabageli maysid. Idan falaa tusadiq walaa tukadib. Idan takdiib iyo tasdiiq midnaba laguguma hayo, liannaka waxaa tahay mucridba cama jaa bihi arasuul. La coloobi maysid, jeclaan maysid, beenin maysid, rumayn maysid, wax wakti ood ku bixinba ma jiraan. Asna kufru licraad baa loo yaqaanaa. Waman adlamu miman dukira biaayaati illaah faacrada canha. Idan kufru licraad baa la yihahdaa. Idan mucridku la sheegahayaay waa nin heli kara meeshu wax ka baran lahaa, diintii baa meel kastaba taalla, xaqi cid u caddaysuu helaya, laakiin asagaabaan u jeedinba, soo inu u dhaqaaqaba ma ah, oomaba jeedaba. Waidaa tutla calayhi aayaatuna wallaa mustakbiran kaan lam yasmacha kaana fii udunayhi waqra fabashirhu bicadaabin aliim.
Icraadku waa khatar wey. Hadday diintu meel kastaba dhooban ood baran karto ood mutamakin tahay limacrifatiha wa litacalumiha, aad gaalnimo weyn dhex fadhiista, kaafir baa tahay, lagugu cuudaari maayo, jaahil wey. Waa ninkan hadduu iyo hadda soo islaamin, mar dhow soo islaamin, ama nin wax baraba uusan helaynin iyo meel wax ka la garay, laakiin diinta oo badha oo meel kastaba taallo, cilmigii meel kastaba yaalla, haddaad tirahdo waan dhex fadhiisanaya anugu, waan kaa socon mayso. Warkaa war lagugu cudurdaari maaha. Bal nimankii ka buuqay ee diinta ha dhegaysanina yidhi, Ilahay inay gaalihiinba hoosta ka xariiq. Wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiih lacalakum taglibuun. Kaa socon mayso. Wa hada alkufru kufru lfalaasifa wey. Kufrigan kufru lciraadka ah, alicraad, in diinta laga jeesto oon la dhegaysanin, oon la baranin, oon la danayn, oon waqti lagu bixinin, waa kufru lfalaasifa iyo wa kufr ghulaat almutakalima wa ghulaat almutasawifa. Leannu diintaba ma dhagaystaan, wax kale iyo qidam alcaalam iyo cilmulkalaam aan salba shareeca ku lahayn ba intay dabagalaan waqti badanna ku bixiyaan, aakhirna gaaloobaan. Afartaa qodob buu u waaweyn yahay kufrigu. Afartaa qodob ayaa dhumucdiisa ah. Waxaad ku shanayn kartaa haddaad doonto ood shan kaga dhigi kartaa kufru nifaaqi weynahadii, annifaaq alakbar, ilaasna kufrigu ahaa, shan kaga dhig. Shantaasaa u dhumuc waaweyn kufriga: kufr takdiib iyo kufr ashak iyo kufr alibaa aw alimtinaac iyo kufr alicraad hadda inoogu dambeeyey iyo annifaaq alakbar. Shantaasaa halweynaadka kufriga ah, usuul bayna ku leeyihiin shareecada. Ayib, waxaa mudan in la baraarujiyo kufru lasqar baa inoo hadhay. Kufriga asqarka asagu waxaa weeyaan waa laa yudaad asl aliimaan. Shantaas marka la isku daro waxay ahaayeen mid kasta gooni ahaantiibu wuxuu ka hor imanaya oo baabi'inayaa iimaankii islaamnimadaad sheeganaysa. Amaa kufru lasqarku asagu laa yudaad asl aliimaan, laakiin wuxuu ka hor imanoo mucaaradhayaa shukra nicma. Ilahay baa ku abuuray, indhahan ku siiyey, caqligan ku siiyey, awooddan ku geliyey. Ilaahay abaal wuxuu kugu leeyay inaad amarkiisa qaato, wuxuu kaa reeba inaad ka hadho. Alacmaal asaalixa waltaacaat waijtinaab almuxaramaat baa ilaahay abaalkiisa ka mid uu kugu leeyahay. Abaalkii baa lagugu kari la'yahay, gaalnimo kale kuma jirtid, muxaramaadka baa daaqaysa. Idan kufru asqar baa loo yaqaanaa. Idan waa maxay? Waa alkufru bilcamali biaacaat, in aacaadka aad la iman weydo qayba ka mida, kuliyan ma ahe, macaasidii aad ku dhacdo, taasaa kufru asqar loo yaqaana. Idan ruuxa bini aadamka ah kiisa siisa wuu shaqaynba, bini aadamku sidiisaba imaa shaakiran wa imaa kafuur. Inaa hadaynaahu sabiil imaa shaakiran oo mu'min saalixa wey oo aan abaal dhacayn, oon jazaar ahayn, oon abaal xoor aqoonin, Ilahay u hoggaansan, wa imaa kafuuran. Labadaa mid wey. Camalka ruuxa bini aadamka uu samay imaa inuu daaco yahay iyo imaa inuu macsiyo yahay iyo imaa inuu dhaxtaal yahay wey. Dhaxtaal mataqaanaa? Mubaaxa wey, wax iska bannaan oon macsiyo ahayn, daacana ahayn. Saddexdaa mid wey. Idan markaad ku dhacdo kan macsiyada ah, maxay ku jirtaa? Kufrul asqar baad ku jirtaa. Kii weynaa ee diinta oo dhan ba ka hor imanaya marka aad ku dhacdana, kufrul akbar baad ku jirtaa. Amhilo badan buu leeyahay kufrul asqarka. Waxaa ka mid ah qowluhu sal slam: laa targabuu can aabaa'ikum, war aabbayaalkiin iyo waalidkiin iyo nasabkiina ha inkirina, fa inahu kufrun bikum, gaalnimada ku jirta wey. Aabbaha xoogow nin la yar liidu ah ama qoyskiina ay Soomaali liidaaba, salla diinta kuma laha liidka asaga ah. Markaas in ayaa tahay inaad jaamca Cali baa la yahdaa baa tahay, aabbahana Xasan Xuseen baa la yahdaa. Maxaad oga carartay? Waxaad oga carartay liidnaan iyo qursi xoogow aabbaha la quursada ama abtirkaada la quursada oga carartay. Waa qayb gaalnimo ka mid a gaalnimada, laakiin tii weyneed ma aha, leanna waxaa weeyaan kufru lasqar, iimaankii bay dhaawacaysa, nuqsaan bay iimaankaada gaalin, faasiq baad saa ku noqon haddaadan ka toobadkeenin. Xadiidka fi saxiixaan waad garanaysaa. Ithnaani aw ithnataani fi ummati huma bihim kufrun: altacnu fi اnnasab wanniyaaxa cala almayit. Laba xaaloy ummaddaydu samaynhayaan oo aysan daynaynin, dhaqankooda aan laga waayaynin, gaalnimo ku sugan way ummadda. Ka koobaad waa in nasabka la duro iyo abtirka, yacni ma bannaano. Dadku waa umanaa calaa ansaabihim, culmu yidhahdaan. Qaacido wey, ruuxa nasabkiisa waa in lagu aamino. Adoo aabbaha baa kuu sheegay inaad in hebel tahay ilaa la wado meel la garan waayo. Ninkanna asna aabbihii baa u sheegay in abtirkan la yidhaahdo.
Idan laa fadiila inuu shariif yahay oo ina hebel hebel yahay, ina shariif hebel, ina ilaa un 100 shariif abihi u sheeg. Adugu ina caamay caamay ina caamay ilaa 100 caamay, aduguna aabbaha baa kuu sheegay. Aabbaha aabbihii kama fiicno, waxaad ku kala fiicantahay waa diinta un wey. Ayib, marka ruuxa abtirkuu sheegta waa in loo daayo, xaggana aan lagu dhaleecayn, oon lagu cambaaraynin, oon lagu ceebaynin, mamnuuc wey. Haddii hawsha aad samayso, hebelo waad garan, hadda waxaad noqon ina hebel baad noqon, hadda waad isog tahay, kufri wey. Hoosta ka xariiq. Laakiin kufriga kii weynaa ma ah, waa mid dembi ah, kabiira min alkabaa'ir wey, kabiira min alkabaa'ir weeyaan, laakiin gaalnimadii ma ah. Laa tarjicuu bacdii kufaara, xadiidka fi saxiix Muslim waa garanaysa kaa hore. Laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Dhaqan gaalnima ha ku dhicina, gaalaa islayso isbaabi'isee, muslimiin in isbaabi'iyaan ma ahiyaan la gaaloobi. Yani waa fara badan yahay kufriga aan midkaa weyn ahayn oo dhan. Wuxuu sharcigu kufri ku idlaaqay baan kufri dhahayna. Haweeney xagga dambe ninka ooga taga oo xubinka tarankee loogu talagalay ka leexdaay waa kufri baa layidhi, waa kaafir baa layidhi, waa kaafir, laakiin waa kufrigii asqarka ah. Kufriga asqarka lahamoodin hadda waa dembi lacib saqiira ma ah, waa kabiira min alkabaa'ir ee wuxuusan keenaynin dhiiggeeda in la banaysto lagugu dilo usan keenaynin. Intaan baa looga jeedaa. Adugu inahaas baa la odhan karaa kufriga asqarka ah lagu soo ururin karaa. Si kastaba noqotee, alkufr alakbar iyo kufriga asqarka ah waxaa u dhexeeya axkaam in la fahmo ay muhiim tahay, waa iska dhib yartahay. Waxaan leenahay fawaariqda u dhexeeya gaalnimada weyn iyo tayar lagu kala garan karo ee ku kala duwan waxaa ka mid ah axkaamta marka loo laabto. Alkufr alakbar waa mukhrij min almilla, gaalnimada weyn diintaad kaga bixi, waad ku gaaloobi, dhiiggaadaa bannaan oo haweenadaa kaa furmi oo xoolahdaa bannaan, gaal baa tahay oo weliba in lagu dilo wey, cafis xataa ma lihid inaad toobad keenta baa mooye. Laakiin kufriga asqarka asagu ma laha, dhiiggaadana lagu bannaysan mahayo, maalkaadana lagu dhici mahayo, islaamna kaaga furmi mayso. Qodobka labaad ee ku kala duwan waxaa weeye alkufr alakbar yuxbitu alacmaal. Gaalnimada weyn haddii aad ku dhimato adoon ka toobadkeenin, daar iyo dab waxaad soo shaqaysatay camal saalixa waa baaba'ahay, haba'an manhuur. Ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illah uma maatuu wahum kufaar falan yakfir allahu lahum waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluh. Warku waa dhan yahay. Fayamut wahuwa kaafir faulaa'ika xabitat acmaaluhum, camalkaada waa hoobanaya, bimacnaa eber buu noqonayaa. Laakiin gaalnimada yar ayadu camalkao dhan hoobin mayse, iimaankaadii bay dhaawacaysa, dakhar bay u geysan iyo nabaro iimaankaadii iyo acmaashaadii, laakiin wada hoobin mayso, baabi'in mayso. Ta saddexaad ay ku kala duwan yihin waxaa weeye kufriga akbarka ah haddii aad ku dhimato waxaad ku waari jahanname, naar baad ku waaraysa, alkhuluud fi nnaar buu leeyahay, alkhuluud fi nnaar. Amaa kufriga asqarka ah waa kabiira min alkabaa'ir, haddaadan ka toobadkeenin aakhara markaad tagto mustaxiq lilwaciid baa tahay, taxta mashii'ati rabbika inaad ku jirtaa, Ilaahay baa iska inuu ku cadaabo kaa gooyo iyo inuu ku cafiyaba. Hadday noqoto in lagaa gooyo naarta lagu geliyo ku waari maysid. Hadduu Rabbi ku cafiyan haddee waaba nabad wey. Saddexdaa qodob bay ku kala duwan yihiin alkufr alasqar iyo kufr alakbar: alkhuluud fi nnaar, ixbaat alacmaal iyo alkhuruuj min almilla wa ibaaxat addam walmaal. Saddexdaa qodob bay ku kala tageen. Nifaaqi akbarka ahaa iyo kufr alakbar maxay wadaagaan, maxayse ku kala duwan yihiin? Su-aasha yaan weydiiyaa. Alkhuluud fi nnaar way wadaagaan, alkhuruuj min almillana way wadaagaan. Si fiican hadda waad ku habsatay, xalay bay kaa hoos martay, laakiin caawa si fiican waad ku habsatay. Annifaaq alakbar iyo kufriga akbarka ah saddexdaa xugum waxay ku kala duwan yihiin. Gaalnimada weyn ee iska cad markaad ku dhacdo, maalkaada dhiiggaada wuu bannaan yahay, maalkaadana wuu bannaan yahay, gaal baa tahay, waa lagu dili. Haddaad dhimatana jahannama taa ugu waari, naar baad ku waaraysa, camalkii o dhanna wuu hoobanaya. Saddexdaa qodob way ka siman yihiin halka qodob ee u horreeya mooyeen, oo ah munaafiqa akbarka ama annifaaq alakbar wuxuu ku dhacay adduunka markuu joogo muslim buu xisaabsan yahay, waa kula jira kaa jira wey, balaayo wey.
Muslim buu ku xisaabsan yahay, dhiiggiisa la banaysan maayo, la dili maayo. Laakiin aakhare marka la tago, xabitat acmaaluhum waalkhuluud fi nnaar diyaar wey. Labadaasay wadaagaan, axkaamu dunya bay kala duwan yihin bas. Almunaafiq wanifaaq akbar tajri caleyhi axkaam almuslimiin, ama kufriga caadiga asagu warkiisa waa cadiya. Saddexdaa qodob in la kala fahmo wey. Idan nifaaq alasqar iyo nifaaq alakbar muxuu ku kala duwan yahay iyagu? Annifaaq alasqar iyo annifaaq alakbar, eesh alfaariq baynahuma xukum ahaan?
Nifaaq asqarku waa shirku asqar oo kale.
May waxay kala duwan yihin baan rabaade anugu. Sida hadda ad kii hor u sheegta laga raba inaad sheegto waa sax weeye. La nifaaq alakbar wuxuu keenaya alkhuluud fi nnaar fi alaakhira, ixbaat alacmaalla waa keenaya, soo ma ah? Nifaaq alasqar ma keenahayo. Nifaaq alasqar wuxuu un keenayaa keliya waa dembi dunuubta ka mid a dhaawac buu iimaankaada u geysan. Haddii aad ku dhimatana khuluud fi naar keeni mahayo oo naar ku waari maysid. Labadaas o dhan buu kaga duwan yahay. Adduunka intaad joogtana muslim caadi aad tahay, muslim caadi aad tahay, gaal ma tihid axkaamta muslimiinta la marinhayo. Ila munaafiqa akbarka ku dhacay wuxuu ahaa gaal weeye, laakiin qaatay axkaamulmuslimiin qaatay, maadaama uu tawxiidkii shahaadayn ku dhawaaqayo o tukanayo. Saddexda qodob asagu waa kaga duwan yahay.
Sheekh, ma sheegta laakiin nifaaqa akbarka inuu cahdiga rasuulka iyo midka hadda maanta isku kura qaadanaya.
Taas waa markii aan maxkamad helo wey. Hadda waxaan ka hadlaynaa masala nadariya. Haddayba dhacdoo la helo maxaynu samaynaynaa wey? Haddayba dhacdoo la helo ruuxa hoostana munaafiq akbara uu kaga jiro, korkana iimaan noo muujin, xaggana uusan caddaanin, markuu warkiisu caddaaday ku caddaato inuu weligiiba nasirhayay, gaalada hoosta uu kala shaqaynhayay, arkiifiyi intii la baaro la soo helay isagoo gaalaa la shaqeeyay, wuxuu dhan bay caddaatay, warkaa la garay oo warkiisa war gaalnimo weeye. Laakiin intuu hawshan hoosta ka wataynan ogeyn, xukumkeen siinayna baan ka hadlaynaa. Xukum islaam buu qaadan. Ayib, marka saddexda masoo kala duwan yihiin. Khuluudna ma keeno asqarku, nifaaq alasqar, ixbaad alacmaalna ma keeno. Wuxuuse kaloosa keenaynin inaad hoostana gaal ka tahay, korkana islaam ka tahay. Muslim baa tahay laakiin naaqis liimaan. Hadda waa inaga soo marray nifaaq alasqar waa nifaaq alacmaal de, idaa xadatha kadab, beentu ma gaalnimay keenaysaa? Wa ida utumina khan, wa idaa caahada gadar, wa idaa wacada akhlaf. Inaga xalay soo marray. Idan taasaynu ujeednaa, waa in la kala fahmo muhiim. Shirkigaynu gelaynaa. Haddaad doonto iska badaa intan dambe, intaa hore iyo xaji un, qodobaha waaweyn iyo xaji. Shirkiga baynu ku daraynaa asagana u dambeeya kelimadan. Shirkigu asaguna anwaac badan buu leeyahay, laakiin marka koowaad waxaan u kala jebinaynaa shirkigu biictibaari mutacalaqihi marka la fiiriyo xagga Ilaahay, marka la fiiriyo oo Ilaahaygaad u shariig yeelaysay eed ku khaldantay xaggiisa la eegaaye, shirkigu saddex buu u kala jabahaya. Waana shirkiga akbarkaan ka hadlaynaa. Ashirk akbar baynu u jeednaa, waana ihbaatu shariikin lilaahi fii bacdi maa yakhtasu bihi, inaad Ilaahay ruux la sinto ama aad wax la wadaajiso addoomihiisa addoon ka mid a. Waa ihbaatu shariikin lilah fii bacdi maa yakhtasu bihi, wuxuu Ilaahay gooni la yahay oo asagu uu muto baad addoomihiisii la wadaajisay. Lafdu shirkina wuxuu ku dul wareegaya cala ashirka walmushaaraka walikhtilaat waltaswi walmusaawaat walmuqaarana buu ku dul wareegaa. Waxba hawshaa ayaan kugu lugaynin. Waxaad dhihi kartaa shirku akbar markaad tacriifinayso waa tashbiihu lmakhluuqi bilkhaaliq, waa tashbiihu lmakhluuqi bilkhaaliq fi ma yakhtasu allahu subxaanahu wa tacaala, ama waa tashbiihu alkhaaliqi bilmakhluuq, ama tashbiihu lmakhluuqi bilkhaaliq fii shayin min khasaa'is aluluhiya. Wuxuu Rabbi gooni u leeyahay bad addoomihiisu kula ekaysa. Waxaa tiri Sheekh Cabdiqaadir adduunkaasna waa maamulaa, Ilahina waa maamulaa, hawsha la soco. War maamulka yaa iska lahaa? Ilahay baa iska lahaa. Shirki baad ku jirtaa wey. Saddex buu noqon hayaa marka la fiiriyo xagga Ilaahay laga eego: shirkun fi rububiya, wa shirkun wuxuu noqonayaa fi lasmaa'i wasifaat, wa shirkun fi luluhiya. Saddexdaas wey: shirkun fi rububiya, wa shirkun fi lasmaa'i wasifaat, wa shirkun fi luluhiya. Kan hore shirkun fi rububiya ah aynu ku horayno.
Asagaas waa inaad saddex nooc buu noqonaya. Asagan shirkun fi rububiya ah baa saddex u qaybsamaya ama afar taqriiban noqon kara. Qaybta koobaad waxaa weeye shirkun fi daat. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala daatadiisii baa tiri daato kaloo howlaha qabataa rabbi oo jirta. Waana shirkulmajuus oo kale. Majuustu nimanka dabcaabudka ah ama hanawiyada loo yaqaano qaybo ka mid a waxay leeyihiin, ama shirku ahli tahliith nasaarada qaybo ka mid a waxay leeyihiin qolyaha majuusta laba ilaah baa jira. Ilaahna waxaa la yidhahdaa ilaahu nuur, midna ilaahu dulma. Ilaahu nuurku wuxuu abuuraa bay dhaheen wixii wanaagga khayraadku maamulaa. Ilaaha mugdiga ee dulmadana wuxuu maamulaa waxyaabaha xun iyo sharka. Laba ilah bay sugan soo maa? Waa shirkun fi daati illaahi warububiya. Nasaara maxay yidhahdeen? Alab wa ruuxu lqudus waalibn, waxay dhaheen waa ilaah isla yihiin. Abkii weynaa iyo ruuxu lqudus iyo ibnigu kulli daata ilaah wey. Idan laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haaliثu halaatha. Idan inaad daata ilaahay subxaanahu waa waaxidun fii daatihi, keligii baa jira oo alla ah oo rabbi ah. Inaad khalqigiisa qaybo ka mid a aad tira iyaguna rabbi weeye ama laba ilaah baa jira ama saddex aad soo istaagtahay, gaalnimo weyn weeye. Waa shirkun fi rububiya, waana fara badan yahay. Ta labaad ee uu shirku rububiya u qaybsamo waxaa weeye ashirku fi lkhalqi waalficli. Waxaa tidhi Ilaahay subxana wa tacaala rabbi gooni oo garab taagan ma jire, laakiin xagga waxqabadka rabbi waa lala qabtaa. Ilahay wax abuur buu iska leeyahay, addoommo wax abuuraa jiraa tiri, laakiin waa addoommad aaminsan tahay, rabbi ma aha. Wuxuu rabbi sameeyo addoommo samayn karaa jira. Idan waa shirkun fi lkhalqi waalficli ka shirki alfalaasifa. Falaasifadu waxay leeyihiin alkawaakib asaa'ira, xidigahan waaweyn ee meera adduunka, ayagaaba adduunka qaybo ka mida sameeya, roobabka ayagaa keena, cudurka iyo caafimaadka ayagaa keena, wax badan bay sameeyaan. Ayib, waxaa kaloo ka mid shirkiga shirku bacd alqadariya. Qadariyadu qaybo ka mid ah ama badankood baan ku odhaday waxay qabaan addoonku, ruuxa bini aadamka ee muslimka iyo khayrkiiba, ficilka sharka ee uu samaynaya, macsiyada iyo dunuubta uu samaynaya, Ilaahay ma abuurin mana doonin, asagaa abuurhaya, addoonkaa samaynaya. Wixii khayraadkuba rabbi abuuraa, shirkulqadariya. Iyo adu marba haddaad sugto Ilaahay in maamulka iyo abuurka iyo wax samaynta iyo lala wadaago oo cid la wadaagta ay jirtaay, waxaa loo yaqaanaa shirk fi lkhalqi walafcaal. Asbaab baana keenta kan dambo. Waxaa ka mid a inaad ku quluwdo ood ku xadgudubto ood khalqiga qaybo ka mid a aad u qaadato inay dadkaba ka daran yihiin oo waxaan uunku samayn karin ba ay samaynayaan, sida ka quluwi Nusayriya, nimankan Suuriya xukumo kale madhabkay haystaan Nusayriyada iyo Raafidada qaybo ka mid a. Nusayriya waxay quluwigooda waxaa ka mid a xadgudubkooda, waxay yidhahdeen Cali ibnu Abi Taalib khaaliq wey oo yuu abuuray. Cali ibnu Abi Taalib bay dheheen khalaqa Muxamadan, Nabi Maxamed buu abuuray. Wa Muxamadun khalaqa Salmaan Al-Faarisi, wa Salmaan Al-Faarisi khalaqa alaytaam alkhamsa dheheen, shanta agoon buu abuuray. Nebi Maxamed horta Cali baa abuuray. Nebi Maxamedna wuxuu sii abuuray Salmaan Al-Faarisi. Salmaanna shan agoon buu abuuray. Shanta agoon ma taqaana? Waa Miqdaad ibnu Aswad iyo Abadar Alghifaari, Cuthmaan ibn Madcuun, Cabdullahi ibn Rawaaxa iyo Qumbur ibnu Kaadaan oo mawlihii Cali ah. Shantaas bay dheheen waxaa sii abuuray Salmaan. Shantaasna yaa adduunka maamushay dheh. Ilaahay meel buu u fadhiistay, adduunka shantaasa maamushay oo u nasan haya. Waxaan adduun meerahaya iyo waxaan adduun la roogay shantaasaa ka shaqaysa la socda. Diintooda ka mid tahay, caqiidadooda ka mid tahay. Idan maxay ku xadgudbeen? Caliba waxay dhaafiyeen. Haddaad u noqoto tacriifka aan ku siiyey, aan ku ihi ashirk waxaa weeye sidiisuba tashbiihu lmakhluuqi bilkhaaliqi fii shayin min khasaa'is aluluhiya. Caliba waxay si u wadeen ka dhigeenba inuu rabbi yahay wax abuurahay. War wax abuurka yaa iska lahaa? Ilaahay. Cali baa si loo wada lagu shabahay khaaliqi. Ayib, idan halkaasay la gaadhay. Guluwu raafida ka mid a iyaguna. Raafidadu waxay ka mid ah waxay qabaan, waxay leeyihiin imaamka, ninka imaamka ee caalimka ah ee xilli kastaba nool, sida Ilaahay wax u maamulaa. Ina lilimaami maqaaman. Khumeyni, Ayatullahi Alkhumeynigii Eeraan rogay, Warkiisa dhegeysa, kitaab asagu leeyahay Alxukuma Alislamiya leedahay ku qoranta dalka asaga, safxada 47 ka fiiri. Ina lilimaami maqaaman maxmuudan wa daraja saamiya wa khilaafa takwiniya takhdac liwalaayatiha wa saytaratiha jamiicu daraati hada alkown, waina min daruuriyaat madhabina, haddaan raafidannahay, ana lia'imatina maqaaman laa yabluguhu malakun muqarab walaa nabiyun mursal. Adduunkan maamulaa buu ninka imaamka xilligaa noo noolay raafidiga ah oo inuu adduunka farta ugu yeeri kara buuri. Idan hadduu hadda Khumeyni yidhahda ha la galo hal adduunka nin kastaba hala galo, way ku gowracayaan. Hadduu yidhahda hala daayo, way ku daynhayaan. Asagaa le waa addoommo. Ayib, hawlahaas wey. Sida waxaa ka mid ah shirkigaas shirkun fi lkhalqi walficli ah, asbaabta keennana uu ka mid yahay ghuluwi fi bacdi almakhluuqaat, ghuluwi suufiya. Suufiyada aad taqaaneen fi lawliya, awliyada ku xadgudbeen qayba ka mid ah awliyadii iyo dadku wanaagsanaa ee ahlu khayrka ah baa lagu xadgudbay ilaa la gaadhsiiyeyba ana lahum tasarufan fi lkown. Waxaan xusuustaa anugu soo gaadhay, iska badaa rag nin naga weyne, inna la odhan jiray adduunka waxaa xukuma nin layihahda alghawth, alghawth alacdam, akithna yaquuthu iyo garan maysaan, mandadka iyo alan khayra iyo gallayrkana shimbiraha laaye iyo wixii uun lagu wareegsan jiray ee gurigu ku soo dego loo barakaysan jiray ee meeshu ku soo degay gurigu fuulo bunka loogu karin jiray iyo fooxa, maxay ahayd? Ghuluwi fi lawliya, waad garanaysa. Nin la yidhahda alghawth alacdam baa adduunka maamula. Ghawth alacdam wuxuu leeyahay aqdaab ama awtaad ama jibaal. Aqdaabta waxay leeyihiin niman loo yaqaano annuqaba, nuqabadu waxay niman loo yaqaano annujabaa, nujabadu abdaal bay leeyihiin. Rag baaba nahaystayba xadrada marka la bilaabhayo wakadaraysa lagu bilaabi jiray ya imaam albudalaa'i wa amiira annujabaa'i wa ghiyaatha alfuqaraa'i jud waqum wasmac wabaadir, soo garan maysaan? Idan yaa waa maxay amiir albudalaa'i? Amiir albudalaa, imaam albudalaa waxa weeyaan waa Sheekh Cabdilqaadir baa alghawth alacdam adduunka asagaa maamula. War la aaminsanaa weeye aminka nabaaqa oo Soomaaliya ka jira, meel kastana ka jira. Wa bilmunaasaba Soomaaliya adduunka meesha ugu shirka yar wey. Soomaaliya adduunka meelaha ugu gaalnima yar bay ku jirtaa. Allahuma aqaana bilaad alxarameyn mooyeen meel kaloo dhaanto inaysan jirin baan u malay. Ayib, shirkiga adduunka ka jira Soomaalida waxay noqonayaan muwaxidiin salafiyiin ah marka loo fiiriyo dadka qaarkood. Eeshiyaanka bari ka yimaada, Hindi iyo Pakistan iyo Bangladesh iyo markaad u fiirisay Filibiin dadka ka imanhaya, waxaa dhihi shu kulligood waa khayrba Soomaalidu, laakiin xaqiiqo jirtay ahayd. Ghawth alacdamkaas waxay yidhaahdeen asuufiya alghulaah baan ka hadlaynaa, nimanka ahlu khayrka wanaagsan kama hadlayne. Junayd iyo raggiisii fiican salafka ahay waxay dhaheen huwa almutaxakim fi lkown, kownka asagaa maamula. Niman afar ah oo loo yaqaano aqtaab ama loo yaqaano awtaad ama loo yaqaano jibaal loo yaqaano oo afar ah, yaa nin kasta afarta jahood mid buu taagan yahay, galbeed iyo bari, waqooyi, koonfur. Soo adduunku ma kala hal jahaba nin baa taagan oo maamulahay. Xaggaa wixii ka dhaca asagaa loo daynayaa. Buuq baa xagga ka jira, hebel baa ku maqan wey. Koonfur buuq baa ka jira, sheekh hebel baa lagu ogaa. Galbeed buu ka jira, hebel baa lagu ogaa. Aqdaab baa la yihahdaa, awtaad ama jibaal baa loo yaqaana. Ayib, waxayna ku maamulhayaan baa le biamri alghawth, alghawth alacdam amarkiisay fulinhayaan. Niman loo yaqaana abdaal baa jira, alabdaal yaa imaam albudalaa sabca wey, toddoba wey. Albudalaa toddoba weye, waad garanaysaan kutubta biha lagu laabto. Toddobadaa waxaa la albudalaa loo yaqaano waxay kala maamulaan toddobada qaaradood ee adduunka. Adduunka meeqa qaaradood buu yahay? Toddoban wey. Haddii la isku celina shan buu noqon karaa, soo ma? Almuhim qaarad kasta waxaa fadhiya bedel min alabdaal baa fadhiya adduunka maamulahaya. Yaa sii amrahaya? Laakiin yaa xukuma toddobadaas? Qaar aqdaabtii waa xukunta afarta ahayd, jibaasha ama awtaaddii ama aqdaabta afarta ahayd baa xukuma. Kuwa yaa sii xukuma? Ghawthul acdam baa xukuma. Ayib, ayaguna waxaa ka sii hooseeya niman loo yaqaano annujaba. Nujaba waxaa ka sii hooseeya annuqaba. Nujabadu waa waxaan filaya inay ahaan jireen 12 miya ahayn taqriiban, nuqabaduna waa 300. Intaasaa Rabbi adduunka ku dayn hayaa mooyeene, intaa haddii la waayo adduunka o dhan baa rugman bay leeyihin. Amar kala kastoo adduunka dhacana qawdku soo mara, qawdkan wuxuu usii gudbiyaa aqdaabta, aqdaabna waxay usii gudbiyaan abdaasha, abdaalla nujabada, nujabadana nuqabada, waana la haystaaba.
Wax Soomaaliya ka jiray buu ahaa, waad garanaysaan. Ayib, raggii indhahaas ku qaban jiray ummadda maxay ku haysteen? Si kastaba noqotee, caqiida ka caqiida jaahiliya bilanwaa, kawaakibta iyo tanjiimka iyo Quraysh iyo jaahiliya aaminsanayn qayb ku dhow bay la yimaadeen. Asbaabta keena waxaa ka mid ah shirkigan loo yaqaano shirk alrububiya, qaybtiisa weliba shirki fi lkhalqi walafcaal ama walficli ah. Asbaabta keenta waxaa ka mid ah tadayur, inaad wax baasaysataba ood aamintaba ruuxana shar iyo khayrba ku hay. War saaka mid tooka fira igu hor yimid iyo celiba kuleeyahay socon maayo. Nin safar u xidhay oo baabuur sheeleeraysta oo socda oo soo noqda baad arkaysa, maxaa kugu dhacay? Tookafeera igu hor yimid. Oo tookafeera muxuu yahay? Qumay baa igu hor yimid wey, macnuhu soo mar u qaatay. Bacaw iyo qumay baa igu hor yimid. Bal Soomaalida qaarkood waxay lahaan jireen mahmaah ama murti waxaa tirahdaa, waxay odhan jireen fanaxoosaley lama guursado. Haweenka ka hadlaaya, haweeney hadday fanaxoosaleeda lama guursado, waa bacaw bay dheheen, way ku kharibi, xooluhu way dhammaan, geelu wuu dhammaan, dhali mayso, shidi iyo qaxar ka bixi maysid. Iska fiiri, fanaxu ruuxu waa inuu kor ku yeesho soo ma marba hadday hoos ku yeelato malagaa waa gal. Tadayur wey bibacd almakhluuqaat. Fara daanyarley bay dhihi jireen, faraheeda hadday madmadowdahay oo fara daanyar leedahay lama guursaday dhehen, waa halis wey. Ruuxu waa inay ciddihiisu cadcad yihiin, ruuxu ciddihu way madoobaan karaan oo namar baa ka gaari karo. Adugu waa kaasa tadayur wax baasaysigu. Bal waagidan waxay la gaadhay bacdu soomaaliyiin inay yidhaahdaan geeloo kale taqriiban cibaadada waa laga fogeeyaa. Geel haddii lagu dhex tukado oo lagu dhex cibaadaysto dhammaan bay aaminsan yihin dadka qaarkood. Waa in laga fogeeyo salaad salaad iyo weyse weyse iyo hawlaha, waa in laga fogeeyo geel, xoolasha dhaawa weysiisaba waad aragtaaba. Ayib, haween baa lagu furo ku dhammaaday intay tukadeen ayagoo geel dhex jooga. Si kastaba noqotay, inaad aaminto bacdu almakhluuqaat inuu ta'hiir leeyahay fi nafci waduri biistiqlaalihi, asbaabta shirkiga keentay ka mid ta. Wa minha waxaa ka mid ah atanjiim, xidiginta. Cilmiga xidigintu laba qaybood way, midna cilmu tasyiir baa loo yaqaanaa, midna cilmu ta'hiir. Kaa tasyiirku inaad barato xidiguhu qaabka u socayaan iyo qoraxo iyo falagu qaabka u meerahayo, xilligan aad ku kala garata keliya, wax dhiba ma laha. Ka laga hadlaya waxaa weeyaan waa cilmu ata'hiir. Haddaad aaminto xalay baa waxaa la fadhiisa kaasi, asagaa wax sameeya, dhimashaa iman, asagaana ka dambeeya, yacni alxawaadith alculuwiya ayadaa samaynaysa alxawaadith alardiya sufliya. Haddaad aaminto taas, iyadu midda laga hadlayo way gaalnimada. Asbaabta keentay waxaa ka mid ah in xidigaha iyo manaasisha qamarka meerahaya aad wax kastaba ku xidho ta'hiiran daatiyan. Waxaa ka mid ah atacalluq bilasbaab, asbaabta inaad asbaabtu waa inaad waxaad la iman karta adugu aad la timaado horta sidaadaba awood Rabbi ku siiyey, xaggana aad aaminto sabab kastood la timaado iyo dadaal kastood bixiso iyo juhdi kastood bixisaay, waxaa jira qadar Rabbi oo dhaafi kari, waa inaad aaminto wey. Laakiin haddaad aaminto mar kastoo sababka la timaado wax khaldami karaa ma jiraan, waxan wuxuu u khaldamay waxaasaad samayn weysiisuba, oodan marnaba meeshan soo dhiganin awood Rabbigay ood ku tacalluqdo sababkii iyo tacalluqan kaamilan, waa shirki fi rububiya wey. Waxaa ka mid ah shirki fi rububiya shirkiga loo yaqaana ashirku fi lamri wataaca. Ashirku fi lamr baa ka mid ah qaybihiisa kaa rububiyada. Waa shirki khatar ah ashirku fi lamri, shirki daran oo weliba hadda aad u muuqdo adduunka maanta haysta wey, in la fahmaan raba. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala alaa lahu alkhalqu waalamr, laba isdaba yaalla wey. Abuurka iyo uunka Rabbi baa iska leh, uunkanaan la abuuray wixii lagu maamul Rabbi baa iskale wey. Horta wuxuu in la fahmaan fiican. War addoommahan yaa abuuray? Allah subxaana wa tacaala. Wixii lagu maamuli lahaa iyo dastuurkii iyo nidaamkii lagu kala hagi lahaa ee kala hogaamin lahaa asagaa laga sugay. Inaad tiraahdo Ilaahay baa abuuray, laakiin maamulka baarlamaanka laga sugahayaa, oo tirahdo dowladdu saddex qaybood weeye: golaha sharci dejinta oo baarlamaanka baase mushrikiinta ah, iyo sultatu tanfiid oo xukuumadda madaxweynaha ku-xigeensa nimanka fuliya sharcigii la dejiye fuliye ah, iyo booliskoodii wixii hoos joogo dhan, iyo sultat alqadaa. Saddexdaa way dowladdu sideeduba: maxkamadda oo sulta alqadaa loo yaqaan, iyo qolyaha sharci dejinta, iyo wixii la dejiyey ee maxkamad keentay qolyihii fulin lahaa oo xukuumadda ah, madaxweynihii ku-xigeentiisa howlihiisa. Saddexdaa qaybood wey. Yaa u sarreeya meesha? Waxaa u sarreeya nimanka sharciga dejinaya.
Liannu qaadigu wuxuu xukumaa wixii loo soo qoray ee sharciga ahaa. Buuggan wax ka fiirinaya soo dejiyey, niman baa u qayilay. Nimanka baarlamaanka loo yaqaana almajaalis atashriiciya loo yaqaana ee soo dejiya dastuurka dejiya waa sultata tashriic, majaalis tashriic, waxbay jideeyaan baa le oo feermayeen oo amraan. Waxay qabsadeen oo haystaan alaa lahu alkhalqu walamru ku dhegan yihiin. Meeshii walamru bay haystaan, rabbi bay kula dhegan yihiin. Meeshaad geyn lahayd baa kuwa la rabaa. Idan waxaan leenahay alamr, talada iyo maamulka iyo xukumka iyo khalqiga iyo iijaadka iyo tadbiirkuba waa laba arrimood oo rabbi leeyahay, waa min khasaa'is arububiya. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Shirkigana waa shirki muuqdo meel kastaba taagan. Aan kuu soo gaabiye, waa shirku taxliili wa taxriim. Shirku lamri waxaan oga jeednaa waxaan waa bannaan yahay ha la sameeyo, maxan ma bannaano, ninkii sameeyana waa xidhan yahay, bangaani buu tagahaya. Taxliil iyo taxriim ama shirku tashriic baad odhan kartaa. Kaas wey. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leey fi suurati Ancaam: in alxukmu ila lilah. Intuu waa naafiyo, waa garanaysa. Asha ku jirta alxukmu waa al liistiqraaq aljins, xukm oo dhan wey. Alxukm alqadari alkowni walxukm asharci alilaahi, labadaba rabbi baa iska leh. Xukunku waa laba qaybood oo adduunkan wax kastoo dhaca iyo wax kastoo dhaqdhaqaaqa iyo wax kastoo xasilo, wax adduunkan dhici karaay biamri ilaa biamri rabbika ma jiraan. Wax kastoo dhaca, ha yaraado ha weynaado, biamri rabbika alkowni alqadari ba ku dhacaya. Kun fa yakun ba hawsha ku socota. Muslimiintana waxaa laga rabaa markay wax xukumahayaan, waxaan ma bannaano, waxaan waa bannaan yahay, kan in la dilu mudan yahay, in la daayu mudan yahay, in laga qaato kitaabka rabbigay. Marka in alxukmu ila lilah, alxukm asharci alamri iyo alxukm asharci, alxukm alqadari alkowni, labaduba waa ku jira, ka bixi maayaan. Qaybta dambaa caddayno, yaqusu alxaqa wahuwa khayru alfaasiliin baa le. Alfaasiliin waa jamcu faasil, faasilkuna waa ruux wax kala bixiyo, kala saaraha Ilaahay weeye. Kala bax kitaabkaa qabaad odhan jirteen, soo maa? Hadda laakiin kala bax kitaabka ma qabe, waxaa qaba baarlamaanka iyo dastuurkaa qaba kala bax. Aniga in lii beenguura yeeli maayo. Ayib, fii suurati Ghaafir maxaa ku sugan? Falxukmu lilahi alcaliy alkabiir. Xukumka waxaa iska leh Allaha caliga sarreeye ee weyn. Dastuurku waa muqadas, sharciguna waa muxtaram. Kufri iyo gaalnimo wey. Wax dastuur leedaa muqadasa ma jira, waa kufri iyo gaalnimo. Gaalnimo muqadas ah, gaalnimo ummadda in loo ammaano ama loo xayeysiiyo ama ummadda la amro ama loogu yeedho waa kufri biijmac almuslimiin. Hadda korna waa idiin soo guuriyey, idinka hoos bixin baasha iyada. Waxaa kuugu filan fii suurati Kahfi soo qabo: lahu haybu asamaawaati waalardi absir bihi waasmic maa lahum min duunihi min waliyin walaa yushriku fii xukmihi axada. Xukmihi waa ismi mufrad oo la idaafeeyey ilaa macrifa. Haddii loo idaafeeyey ismi mufrad ilaa macrifana tacumu, waa taqaanaan. Xukum kasta wey. Xukumka kowniga ee qadariga Ilahay in la wadaaga ma ogolo. Midka sharciga iyo dastuur dejinta iyo maamulka muslimiinta iyo bulshooyinkana Ilaahay in la wadaaga ma ogolo. Ninkii Ilaahay cid aan wax ugu darana waa mushrik billahi alcadiim. Walaa yushriku fii xukmihi axada. Haddaad doonto waxaad cumku wuxuu kaga jiraa axadan waa nakiro fii siyaaqi annafyi. Marka waxaad tidhahdaa ayna tacum, laba cumuum baaba ku jiraba. Fii qiraa'ati Ibni Caamir asabciya waxaa wuxuu akhrinhayaa qira'a sabciya mutawaatira: walaa tushrik, Nabi Maxamedow, lahu haybu alsamaawaati walardi absir bihi waasmic maa lahum min duunihi min waliyin walaa tushrik fii xukmi axadan. Waa nahyi sariixa. Nabi Maxamedow, xukumka Ilaahay ha u shariig yeelin, addoon kale waxba ha weydiin. Dastuur waxaan kuusoo dhibin aduu ku maamul. Ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma ee maxaa ku xiga? Bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Idan xukumku waa iska cad yahay, baashu yay dhan kale aadi. Waxaad misaal kugu filan keliya inaad fahantahay shirku lamr, ashirku fi lamr fi lmaamul, inuu bannaanka taagan yahay suuratu Ancaam markii laga soo sheegay: walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu allahi calayhi wainahu lafisqun waina shayaaiina layuuxuuna ila awliyaa'ihim liyujaadiluukum wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Dhaar weeye, dhaar baa meesha ku jirta. Jawaabulqasamkii weeye lamushrikuun. Laamu tawtu'ana waa go'an tahay oo inta horteeday ku jirtaa. Idan haddii aad adeecdaan xadiidka Abu Daawuud iyo ay soo saareen Nasaa'i, Ibnu Maaja, waa garanaysa Ibnu Cabaas xadiidkiisi. Ibnu Cabaas wuxuu leeyay Nabi Maxamed sal ly slam Baa waxaa u yimid kufaaru Quraysh ama yuhuud baa u timid. Wasaxiix inay kufaaru Quraysh ahayaan, yuhuud baana laakiin soo dirtay. Waxay yidhahdeen nabiga waxaad weydiisaan neefkan baktiyey Ilaahay baa gowracay. Ilahay sumuusa dhihin neef aan bisinka Rabbi loo qabanin oo baktiyaan la cunin. Waxay dhaheen xoolaha dadka dil iyo denya iskale Allah. Neefkan yaa dilay? Allah dilay. Neefku Ilaahay dilay ee asagoo baktiyo bir la saaray bismillah aana dhihin baktiyey, maxaad xaaraan u tidhaahdeen oo waa meytiya bakti u tidhaahdeen? Kii idinku aad qowracdeenee bismillaahi wallahu akbar aad tidhaahdeen idinku samayseen tiran waa xalaal. War waxa idinku gowracdeeniyo kuu Rabbi gowracay keebaa fiican? Bal gaalnimada u fiirso. Nabi Maxamed baa su-aashaa la weydiiyey, aayaddaa soo degtay, walaa ta'kuluu baa timid, ha cunina muslimiinay dheg jalaqyaan loo siinin mima lam yadkur ismullahi calayh, magaca Rabbiga waxaan loo qabanin bakti wayaan la cunin. Kan wuxuu ku dhintay biamrin kowniyin qadariyin, kana wuxuu ku dhintay biamrin kowniyin qadariyin wa biamrin sharciyin aydan. Laba kala baab wey. Dhimashada waa wadaagaan oo Ilaahay baa qadarayba xilligaa mid kasta inuu nafbaxo. Kan laakiin wuxuu ku nafbaxay si uu Rabbi fasaxay ummaddana amray oo diintu sheegtay. Laba kala baab wey, waa farqi mu'athir ah baynahuma. Waxaa la yidhi haddii aad mushrikiinta warkay sheegeen iyo Ibliis baa usoo dhiibay, ilaa shaydaan baa usoo dhiibay, ay muslimiinta qaarkeed ay ku raacaan, wa in atactumuuhum, gaalo hadaad ku raacdaan fii taxliili almaytati wa taxriimi almudakaati, tii la gowracay inay xaaraam tahay, kaan la gowricinna uu xalaal yahay ad ku raacdaan, inakum la wallahi mushrikuun. Naftaydaan ku dhaartay, Rabbi baan ku dhaartay, gaalaa tiindhe baa layidhi. La socdo, inakum la mushrikuun, gaalaati Ilahay baa hadalka watay. Ayib, idan haddii nin uu amar dejiyo iyo dastuur iyo sharci khilaafsan kitaabka Rabbigay ka dejiyey, waa kaafir, waa musharic. Alaa lahu alkhalqu walamru buu ku haystaa Rabbi. In alxukmu ila lilah buu ku haystaa, falxukmu lilahi alcaliyi alkabiir buu ku haystaa, walaa tushrik fii xukmi axadan buu ku haystaa. Kii adeecee ku raacay, dastuurkaa dejiyey, baarlamaankaa go'aamiyey, sharcigu dastuurka waddankaa xukumay, nin kale asagu ee ku raacayna waxaa la yidhi inakum lamushrikuun. Idan dejiyaha waxaa loo yaqaanaa shirkun fi lamr, ku raacana waxaa loo yaqaanaa shirkun fi aaca. Labadaa baab wey. Shirku lamri waaacana marka laiskugu qabtaa waa inoo dambeey. Shirku daaca asagu qismin aqsaam aluluhiya weeye, kan baan rabaa keliya. Lahu alxamdu fi lula walaakhira walahu alxukm wa ilayhi turjacuun. Idan hawshaa inay idinka hoos baxda ma aha. Dad badan bay maanta ka hoos baxda. Ninka loo yaqaana Imaam Shanqiiti naqli dheer uu leeyahay baan soo guurinaya, kadibna warka waa idin banaynaya. Wuxuu leeyahay sheekhu marka hawshaa ka hadlahayo, xadiidkaas Ibn Cabaasee sheegaya aayaddu inay dooddaa inay kala fasayso ku soo degtay waa xadiis saxiixa. Abu Daawuud iyo Ibn Maaja iyo Bazaar iyo Tabraani iyo Tabari iyo Diya Almaqdisi baa soo saaray. Tirmidi waa taxsiiniya, Sheekh Albani wuu saxiiyaa, Shucayb Arnaudna isaguna wuu taxsiiniya. Iclam buu sheekhu leeyahay Shanqiiti ana taxliila almaytati wa taxriimaha laysa bicaqiidati min alcaqaa'id. Yan kaa hoos bixin buu. Meytadu inay xaaraan tahay, baktigu kii la gowracayna uu xalaal yahay, horta caqiide ma aha buui. Walaa aslan min alusuul, asal weyn oo caqiidada iyo diinta ka mida weyna ma aha buui. Waa mas'ala camaliya farciya in lagu dhaqmo u baahan buui. Ha u qaadan nimankaan ruuxu waa gaaloobay ama shirkibuu ku dhacay inuu caqiide bas hawsha ku saabsanta. War camaliyaadka iyo axkaamta fiqigeeda xataa haddaad ku khaldanto kaafir baad noqonaysa, qaybo ka mid a yani khalad khaas aan u jeednahay. Wa inama huwa farcu min alfuruuc, madqatu laxmin sharaca Allahu cala lisaani nabiyi taxriimaha liannaha maatat walam yudkar ismu Allahi calayha, wa sharaca Ibliisu cala lisaani awliyaa'ihi taxliilaha, fahada nidaamu Ibliis wahuwa taxliilu meytati, wahada nidaamu khaaliqi asamaawaati walardi aladi sharacahu Allahu cala lisaani nabiyi. Wuxuu yidhi inay baktigu uu xalaal yahay waa sharciga Ibliis buu horta la soco. In baktigu xaaraan yahayna waa sharciga Rabbigay Nabi Maxamedna loo soo dhiibay, kala ogow. Ayib, wallahu yaquul hadihi maatat xatfa anfiha walam tudka walam yudkar ismu Allahi calayha, washayطaanu yusharicu bifalsafatihi wayaquul hadihi dabixat Allah wma dabaxahu Allahu athar waaxal mima dabaxtumuuhu biaydiikum, wallahu yaquulu bilmuqaaranati bayna tashriici alshaytaani wa tashriici illah wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Ilahay markuu garta xukumahay Oo sharciga shaydaan iyo kii Ilaahay kala xukumaya, wuxuu yidhi: haddaad shaydaan xaggiisa u weecataan, gaalaatiina la socda, mushrikiin baa tiin. Haddaad shaydaan raacdaan, kaygana diidaan, la mushrikuun. In atactumuuhum fi taxliili almaytati aladi huwa tashriicu ibliis, taarikiina taxliila wa tashriic Allah wa huwa taxriimuha, inakum lamushrikuun, ila an qaal sheekhu ilah uu yidhi: wa idaa taqarara hada, markaad saa u ogaatay, faqad aqsama Allahu kama qulna fi hada alaaya alkariima cala ana man ataaca ashayطaana waatabaca taxliilahu mukhaalifan litashriici illahi anahu mushrik, wa hada shirku shirku rububiyatin. Dastuurka iyo baarlamaanka iyo sharci dejintu waa shirku rububiya, shirk uluhiya ma iyo ka hoos bixi rabbinimadka waad ku haysataaba, lianna atashriica walamra wannahya lirabbi alkhaaliq, faالshayطaanu araada an yushaarika Allaha fi الsulطة alculya walamri wannahyi, faman itabacahu fakaأnama jacalahu rabba. Nin sharci uu dejiyey iyo dastuur uu qoray kitaabka rabbigayna khilaafsan iyo shareecada ruuxii ku raacaay, wuxuu ka dhigan yahay ruuxuu yidhi baarlamaanku waa rabbiyo. Arbaaba mutafariquuna khayr am illaahu alwaaxid alqahaar? Hawshay kaa hoos bixin buu leeyahay. Shaydaan baad rabbi ka dhigatay, oo baarlamaanka baad rabbi ka dhigatay, oo majaalisa tashriicaad rabbi ka dhigatay. Hawshu way caddahay buu leeyahay, kaa hoos bixin. Wa hada shirku fii qowlihi inakum lamushrikuun huwa shirku akbar mukhrij min almilla. Hadal dheer buu sheekhu sii waday. Waxaadna ogaataa buu leeyahay nin kasta warkaa iga dhammaaday. Ayib, waxaadna ogaataa buu leeyahay sidiisuba sharci kasta iyo dastuur kastoo khilaafsan shareecada ninkii dejiyeyna waa mushrik fii shirki alamr ku dhacay oo shirku rububiya ah, kii ku raacayna waa mushrik fii shirki taaca oo fi luluhiya ah. Faahfaahintuna insha Allahu tacala habeen dambe inoo ahaan doontaa. Wabillahi tawfiq. Warka masalada wax badan baa igala jira marka, laakiin Xuseen baa cala calaya. Wabillahi tawfiq.